الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu alwasaaya wuxuu ku saabsan yahay alwasaaya, wasaayaadkii, jamcu wasiya. Wasiya ayaa wasaaya lagu jamciyey. Cahdun khaasun mudaafun ilaa ma bacda almowt bay dhahan. Waa cahdi iyo yabooh qof loo yaboohayo shay dhaqan gelayana dhimashada gadaashiisa. Haddaan dhinto ninka hebela waxa hala siiyo, markuu dhinto ayay dhaqan geli oy bilaabanaysaa. Wasiyo kalena waa jirtaa oo ah qofka inuu dardaarmo maa calayhi min alxuquuq, wixii xuquuqoo lagu leeyahay inuu dardaarmo, aw maa lahu min alxuquuq, ama waxa uu leeyahay xuquuqa. Geeridu waa sir qarsoon, Ilaahay axad aan ahayn ogaan karana ma jirto subxaana wa tacaala. Ama calaamaad baa loo yeeli oo marad iyo jire iyo ka soo dar, ama ma ahee waxba dhici kartaa si fajaa'a qofka inuu dhinto. Calaamaatu saaca inay ka mid tahay inay badato geerida fuj'ada ee kadada ah, qofka hadda caafimaadsanaa oo nafta ka baxday in la arko, oo wax hadda aan ognahay aragno ee badan maanta, qof caafimaadsanaa oo cuduro lagu ogyahay aan jirin, muuqaalkiisana iska quruxsanaa, in asagoo uu meydo la soo dhigo un oo la hebel waa dhintay. Marka waxay u baahan tahay in qofku mar walba maanka uu ku hayo arrintaas, wixii xuquuqoo lagu leeyahay oo aadamaha ay ku leeyihiin, ama xaq alle oo subxaanahu wa tacaala in laga gudo ama laga qadayo ay suuragal tahay, inuu sheego ayaa wanaagsan. Waxaasaa lagu leeyahay oo deymaa, xuquuqdaasaa lagu leeyahay, qoraal inuu sameeyo, hadhow markuu dhinto deenna qoraalkiisii iyo wixiisa dib loogu noqdo. Ayadan waxaa kaloo jirta xaquuqda uu leeyahay ee laga yaaba inay dad kale ku maqan tahay, qarsoon tahay, inuu sheegaa fiican ayaduna, leanna xoqaas isaga ee xoolaha uu ka tagayo warafadiisii iyo dhaxalkiisa dadkii lahaabaa iska leh, inuu marka uu sheego uu yidhaahdo xoolaha saaxiibo iga leeyahay ama maarata iga qaatay ama ku maqan ama meeshaasaan wax dhigay, ayadana waa wax macquula wey. Taasaa marka laga hadlayaa in qof wax loo dardaarmo iyo inuu qofku mar walbaba qoro wixii xuquuq ah oo lagu leeyahay ama uu leeyahay. Baabulwasaaya, wasaayaadkii buu ku saabsan yahay, dardaaramadii. Wa qowli nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo hadalkii nabigu uu yidhi: wasiyatu rajuli maktuubatun cindah, ninka wasiyadiisu maktuuba waa inay qoran tahay cinda waqtiisa. Lafdigaas xadiid ama jiree, waa riwaayat alxadiidi bilmacna. Wasiyat rajuli maktuubatun cindahu, xadiid Ibni Cumar soo socda ayaa yuu ishaarayaan laga yaabaa, oo ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu, taasaa soo socota. Wa qaala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum, waxaan inagu farad yeelay, idaa xadara axadukum almowtu, idaa xadara axadakum almowtu, axadkiin hadduu mowdkiiyo geeridii ku soo xaadiro, in taraka khayran, hadduu xoole iyo wuxuu ka tagaya ay jirto, alwasiyatu baa lagu farad yeelay inuu dardaarmo, lilwaalidayni loo dardaarmo, labadii ku dhashay, walaqrabiina qaraabadaadii, bilmacruufi si macruufa, xaqan xaalay tahay cala almuttaqiin, muttaqiinta korkooda ay waajib ku tahay. Aayaddaas waa la nasakhayoo aayat lmawaariith baa lagu nasakhay, iyo xadiidu miiraath, laa wasiyata liwaarihinta soo socota, in Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarihin. Qof walba xaqiisa Ilaahay baa siiyey. Qof ehlu farad ah oo wax muqadara oo go'an Qur'aanka iyo sunnada loogu sheegay, oo qolada la yidhaahdo asxaabu alfuruud almuqadara fi kitaab illah, waxooda waaba cad yahayba, hadday ehl nis wax ku dhexla yihiin, hadday thuluth ku dhexlayaan, hadday sudus wax ku dhexlayaan, hadday rubuc wax ku dhexli, thuluthaan, thumun, ila aakhirih. Kuwa kalena waxaa la dhahaa casabaa la yidhaahdaayo, maa abqat ilfuruud, wixii dadka ahlulfuruudka ay soo reebaan ayay qaadanayaan. Haddii ahlulfuruud ayna jirinna jamiica almaal bay qaadanayaan.
Haddii ahlufaradkii wax loo qoondeeyey waxoodii ay markay dhammaystaan waxba soo hari waayana, ay qaataan soo hari waayana, way samrayaan oo iska tegayaan. Intaa waxaa kasii dambaysa kuwa la yidhahdo dawil arxaam, wa ulul arxaam bacduhum awlaa bibacdi fi kitaab illah. Marka waxa wax la qoray oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qoray oo xataa dhaxalka iyo miiraadka iyo masaa'isha ku saabsan ijtihaad ma gasho inteeda badanoo mansuus wax la caddeeyey oo Qur-aanka lagu sheegay wey. Ilahi baa subxaanahu wa tacala takafalay caddaynteeda, kafaalo qaaday. Ayib, walidalika huwa fariida min Allah, Ilaahay fariido uu farad yeelay weeyaan xaggiisa ka timid. Marka waag hore waxaa jiri jirtay in qofka hadduu dhinto warasadiisa ay noqdaan furuucda asaga uu dhalay ay dhaxlaan, usuushiisana wax loo dardaarmo. Waalidka aabbaha iyo hooyada waxbaad u dardaarmi, ama carruurtaada dhaxalkaada leeyihiin. Arrintaasaa marka la nasakhay. Waxaa la yidhi waalidku wuxuu leeyahay dhaxal go'an buu leeyahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala u gooyey. Carruurtuna sidoo kale iyaduna. Marka wax wasiyo la yidhaahdo oo loo dardaarmi waalidku dhalay ama walad aad dhashay ama muxuu ahaa dadka miiraadka iyo dhaxalka wax ku leh ma jirto. Ilah wuxuu leey faman badalahu bacda maa samicahu, markuu maqlay wasiyadii kadib qofkii bedela, fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu, dadka bedelaya. Qof baa dardaaran qoraayay, wixii uu qoray eed ka maqashay ama uu kuu sheegay inaad bedesha maaha. In Allaha samiicun caliim, iyaduna waa nooc goodi aho haddii wax qarin iyo wax khiyaamo iyo wax isdabamarin adii ay kugu jirto, waxaad ogaataa Rabbi waa ku maqlaya, wax walba waa maqlaya, wax walbana waa og yahay, waana ku jaazinaya. Faman khaafa min muusin janafan aw iman faaslaxa baynahum falaa ima calayhi. Qofkii ka baqa min muusin, qof dardaarmaya, janafan buu oga baqay inuu xaqi ka leexday, inuu alcuduul can ilxaq baa janaf la yidhaahdaa, xaqii inuu ka leexday, dadkii dhaxalka lahaa buu siina u dardaarmaya, bahbah buu u kala waxeen oo bahdi yareed buu xoolihii u dardaarmay, maalan bahdi weyneed buu dardaarmay, wiil carruurta kamiduu yidhi intaa intaa ha la siiyo markuu dhimanayay, dhaxalkiina kuwa kala laleh, thuluth wax ka badan buu dardaarmay oo ziyaadaa buu la yimid oo xoolihii niskeed buu yidhi reebel ha la siiyo, hebel ha la siiyo. Marka waxaasoo dhan janaf wey oo ithman, fa aslaxa baynahum hagaajiyaa, falaa ithma calayhi, waxba korkiisa dembi maaha. Marka haddii waxaas aad maqasho waad hagaajin kartaa. Hadduu nool yahay waxaad war ka daa, waa dulmi, si cadaalad oo xaqa u dardaaran. Haddii uu markaa dhintana wixii waad hagaajin kartaa oo sidii saxdaheed, laa wasiyata liwaarihin, yaad ku soo fadhiisinaysaa. In Allaha ghafuurun raxiim, Ilahay wixii dembi dhaaf weydiista waa u dhaafaa, awliyadiisana u naxariistaa. Janafan macnaheedu maylan wey, faman khaafa min muusin janafa ay maylan wacuduulan can ilxaqi. Aayad kalaa jirto hayr mutajaanifin liithmin, aayaddii marka haddana oo janaftaas ilaan isku maado yihiin ayuu soo qaatay, wuxuu yidhi mutajaanifin ayaduna maa'ilin weeye, mid leexanayo. Mufradaadkaas markii uu arko lafdi Qur'aanka kariimka ku jiro lafdi kale uu isku mid yihiin, uu raacino, uu ku wada fasiri. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi, akhbarana Malik ibn Anas Abu Cabdillahi Alasbaxi, imaamu daar ilhijra, min a'immati ahli sunna waljamaca, Malik ibn Anasin radia allahu canhu wa ardaah, can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaq iyo daw ooma aha, lahu u sugnaaday shayun wax yuusii fiihi u dardaarmo, yabiitu inuu baryo xaq iyo daw ma aha, leylatayni laba habeen inuu iska baryo, ilaa wawasiyatuhu dardaarankiisii maktuubatun mid la qoray inay tahay cinda wagtiisa mooyane. Laba habeen uu kusoo marto adoo waxbaba aad dardaarmin, waxbana qorayn oo wixii qoraalba aan ka oolin inaad iska barido wax munaasaba oo xaqa oo wanaagsan maaha. Riwaayo kale alaaa, 3 beri. Marka habeen walba inaad qorto dee xaraj baa ku jira, laakiin labadaba habeen markaad joogtaba inaad wixii soo kordhay aad qorto. Haddii waxba soo kordhin, qoraalka sidiisii u yahay, dayntii waa dayntii, ayaduna sideeda u daynaysaa. Haddii wax isbedela baa dayn cusub baa soo qaadata, waad qoraysaa. Waxbaa kaa maqan, waad qoraysaa. Waxbaad qof rabta inaad siiso, waad sidoo kale. Marka inaad wixii uu diyaar ku yahay oo qofku uu la socdo aakhiradiisii iyo geeridii iyo dhimashadu, arrintaa inay maanka uu ku hayay tusaysaa. Weliba wasiyada faa'iidaday keeni waxaa weeye, markaad dardaarmayso oo aad wax qorayso ood leedahay waxaas inaa waxaa noqon doona lama og aad leedahay, aakhara qalbiga kaa soo gashay. Inaad xasuusato dhimashadii geeriduna waa matlab sharciya wey. Akthiruu buu nabigu alayh salam leeyahay, badiya min dikri haadimi ladaat, kuwa macaanka tagsiiya, macaanka midka tagsiiya sheegsheegidiisa badiya, wahuwa almowt, waa geerida. Taabacahu Muxamed ibnu Muslim baa xadiidka yaa mutaabaceeyey, Maxamed ibnu Muslim Adaa'ifi, can Camar buuna ka wariyey, Camar ibnu Dinaar, can ibni Cumara can inabiyi sala allah aleyh wasalam. Qaala xadaana Ibrahim bnu Xaariثin qaala xadaana Yaxya bn Abi Bukayr qaala xadaana Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi Abu Zuhayr bin Mucaawiyat Aljucfi qaala xadaana Abu Khaytham waa kunyadiis, xadaana Abu Isxaaqin Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Camr bn Alxaariثin khatmi rasuuli illaahi, ninkii la dhihi jiray Camr bn Xaarith waa nabiga calayh salaam dumaashigiisi, nabiga dumaashigii, dumaashigiisa lama dhaho. Ayib, seedi maa dhihi? Haye, waaye seedigiis. Khatmi rasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam seedigiis oo see ku dhacday? Akhii Juwayriyata binti Alxaarith wey, gabadhii Juwayriya bint Alxaarith ee la dhihi jiray nabiga calayh salaam xaaskiisii aheed walaalkeed wey, iyo walaalo yihiin, walaalkeed wey. Oo Camar binu Xaarithkaas iyo Juwayr binu Xaarith walaalo. Marka dee gabadha aad wada joogtaan xaaska kuwa ah walaalkeed weeyaan macnuhu, marka waa seediga. Ayib, qaala wuxuu yidhi, maa saxaabigaasa hadlay, wuxuu leey maa taraka rasuululahi kama tegin sal slam cinda mowtihi markuu dhimanayo dirhaman dirham kama tegin, shilin fida ah, walaa diinaara min dahabana kama tegin, walaa cabdan addoonna kama tegin, kama dhimanin, walaa amatan addoonna kama tegin, walaa shayan wax xoola oo nabiga uu ka dhintay ma jirto calayhi salaatu wasalaam, ilaa baklatahu albaydaa, baqashiisii nabiga caddeed mooyeene Duldul la dhihi jiray, wa silaaxahu hubkiisii iyo seeftiisii dalfakhaar, wa ardan dhul jacalahaa uu yeelay sadaqatan sadaqo, dhulba asagoo noolba sadaqeeye bixiyey. Waxuu ka tegey oo laga dhaxlay ma jirto nabiga alayh salaatu wasalaam. Naxnu macaashir alambiya laa nuurath, maa tarakna fahuwa sadaqa buu nabig alay slam yiri. Ambiyada sideedaba haddaan nahay nanama dhaxlo, waxaan ka tagnaana waa sadaqadii nabiga sala allah alay wasalam. Nabiga lama dhaxlaayo, lagu la dheerarsan maayo dhimashadiisa, waa khatare. Qofkaad dhaxalkiisa leedahay waxaa dhici karta hadduu kugu yar nagaado ama xoolihiisa aad fiiriso inaad tirahdo hadduu dhiman lahaa waad dhaxli lahayd. Inaad nabi marka niyadda gashato hadduu dhiman lahaa aad tiraahdo waaba arrin khatara wey. Marka laiskugu imaan maayo Nabi Maxamed alayh salam iyo jamiic alambiyaa dhaxal. Waxaa laga dhaxlay waa un diin, diinta uma laga dhaxlay. Inamaa warathuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Cilmigaasay ka tageen iyo waxyigaas adduun iyo aakharaba dadka wanaagooda maslaxadooda ku jirto, qofkii qaatana nasiib buu leeyahay buu nabigu sala allah alay wasalam yiri. Dhaxalkii ambiyada waa kaas. Ayib, marka xadiidka asagaa wasiyadii iyo dardaarankii hadda kuma cadda, laakiin kan soo socda oo ka asagaa ay moodo inay mutaabacinayaan ayaa caddayn doona. Xadaثna Khalaad bn Yaxya qaala xadaثna Malik huwa bnu Miqwal qaala xadaثna Dalxata bnu Musarifin qaala sa'altu Cabdallaahi bn Abi Awfa radi allahu canhu, waxaan su'aalay hal kaana nabiyu sal slam awsaa, nabigu ma dardaarmay? Faqaala laa, maya. Laadaas nafyiga wuxuu la jeedaa shayan min almaal, wax xoolaha uu dardaarmay ma jirta nabiga sal slam. Wailaa wasiya waa jirtaa. Nabiga alay slam wuxuu dardaarmay wasiyaat, akhriju lyahuuda min jaziirati alcarab laa yataraa'a naaraan, waa ka dhihi jiray ajiizu lwafda binaxwi ma ajiizuhu, wafdiga waxaan ku qaabili jiray ku qaabila, asalaat asalaat wama malakat aymaan. Dardaarmadii nabiga alayh salaatu wasalaam uu dardaarmay ka mideed salaada salaada iyo wixii gacmihiina ay mulkiyeen uu dardaarmay sala allah alay wasalam. Aakharaba wixii dadka uu maslaxaa iyo diintooda u dardaarmay, taraktu fiikum ma in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab allah wa sunnati, kitaabka iyo sunnadu dardaarmay nabig alay salaam, ahlu beytkiisu dardaarmay in la ogaado, laga warhayo, la ixtiraamo, la dhowro. Marka laakiin wax xoola oo la yidhi hebel hala siiyo, hebel hala siiyo, kamaba tegina, muxuu dardaarmi? Maba haystee. Asagaaba rasuulka diraciisii la haystay oo dayn loo haystay sala allahu alayh waaalih wasalam. Laa, faqultu waxaan idhi kayfa kataba cala annaasi alwasiya, hadduuna asagaba dardaarmin wasiyada dadka muxuu ugu qoray oo ugu farad yeelay? Ow amase wuxuu yidhi umiruu loo amray dadka bilwasiya, maxaa loo amray? Qaala awsaa bikitaab illah, nabiga kitaabka ilahay buu dardaarmay sala allah aleh wasalam, ee xooluhuna dardaarmin. Xadaثana Camr bn Zuraarata qaala akhbarana Ismaaciil ibnu Culayata ibni Miqsam can ibni Cawni Cabdullahi ibni Cawn ibn Abi Radabaan can Ibrahim Annakhaci can Ilaswad wahuwa khaalu, abtigiis weeyaan, Aswadkaas abti ah, Aswad ibn Yaziid Annakhaci qaal dakaruu waxay sheegeen cinda Caaishata, Caaisha agteeda waxay ku soo qaadeen ana Caliyan radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib, kaana wasiyan inuu ahaa mid loo dardaarmay. Waa war shiica wey. Wakhtigaas saxaabadii oo nool bay bilaabatay wararka noocaas oo kalea. Cali baa loo dardaarmay khilaafada iyo madaxnimada iyo hogaanka ummadda iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Waxay iska dhigayaan war shiicadana warkaas markii dambe aad u baafisay oo leed khilaafada iyo hogaanka ummadda waxaa lahaa Cali, Abubakar iyo Cumar iyo raggaasaa ka xoogay oo waxaasay shubeen. Waxay min xaytu laa yadruun, dhinac kale ayagoon is ogeyn waxay wax ka sheegayaan oo nusqaaminayaan oo ceebeynayaan Caligii laftirkiisa ilahay waan u hadlaynaa. Maxaa yeele Cali waxaa lagu yaqaanay shajaaca, geesinimo, miqdaam buu ahaa radia allahu canhu wa ardaa. Inuu noqdo qof cabsanaya oo tuqyo ku shaqaynaya oo Abubakar iyo Cumar iyo la mubaayacoodo isagoo og inuu xaq u leeyahay kana hadlin, waxaa Cali radi allahu canhu kama suurooda.
Radia allahu canhu ardaa. Waa dhihi lahaa war xaqa nabiga alay slam ay dardaarmay, marka xadiidkii buu dhihi lahaa, lama hayo. Marka war shiica weeyaanoo de shiicana la yaab maaha, waxaa wax ka badan bay ku gaaloobeen oo ay sameeyeen oo khubfi oo ka badan kutubtooda iyo buugtooda xunxun ay wataan. Saa darteed Cali radia allahu canhu bay dheheen wasi buu ahaa, waxbaa loo dardaarmay. Faqaalad waxay tihi Caaisha radia allahu canha, oo qof ooga dhowaa nabiga aan jirin, mataa awsaa ilayhi, goormuu nabiga u dardaarmay Cali? Waqad kuntu waxaan ahaa mustanidatu tii nabiga ku tiirisay ilaa sadrii xabadkayga, oo qaalat xajrii dhabtayda, anaa dhabta saa ugu hayay nabiga calayhi salaam. Maata bayna xaaliqatii wa daaqinatii, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhuuntayda iyo kalxamahayga dhexdooda ayay nafta kaga baxday asagoo saa igu tiirsan, oo gooru nafta ka baxday xataa anaadan ogaanin goormuu hadlay oo dardaarmay, qof iiga dhowaa ma jire. Fadacaa wuxuu u yeedhay nabiga asagoo saa igu tiirsan, bidasti buu u yeedhay, weel biyo ah, weel biyo ah oo baafahaana ayuu yidhi biyo igu soo shuba. Markaasoo gacanta biyi loo soo shubay, kii isku shushubayey nabiga calayhi salaam, marada madaxa iska saarayay, kor iska qaadayay, laa ilaha ila allah ina lilmowti la sakaraat waa kii lahaa sala allahu alayh waalihi wasalam. Falaqad inkhanafa nabiga calayhi salaam waa isku luqunjibaarmay. Inkhanafa ay maala, waa leexday nabiga luquntiisii, fii xadrii dhabtaydii buu nabiga calayhi salaam isku dhacay. Qofka de markuu nool yahay waa istaagaya, noloshiisiiba waa nool yahay, laakiin markay nafta ka baxdo xubnihiisao dhanba waa dhacaya, meel ku dumuu rabaa, luquntii ma hayn karo, waa dhacaysaa. Inkhada fii xajri, dhabtaydu nabiga calayhi salaam ku luqunjibaarma kusoo dhacay wey. Famaa shacurtu maba ogeyn annahu qad maata inuu dhintay anaaban ogeyn, ee famataa awsaa ilayhi goorma u dardaarmay? Oo war beenahadi. Cali laftirkiisa radia allahu canhu markii la weydiiyey nabiga waxyaaluhu inii dardaarmay wax nooga sheeg, yaa wuxuu yidhi nabiga wax khaasa oo uu noo dardaarmay ma jirto, kitaabka Ilaahay iyo faham qofka uu siiyo, nin walba fahamku Ilahay kitaabka u geliyo mooyeene, iyo wamaa fii hadihi saxiifa, warqadan nabiga calayh salam aan ka qoray ee saxaabado dhanna ay wada haystaan ee caamka ee aniga khaaska kay aheen, diyada iyo magta iyo qisaasta iyo arrimaha ka hadlaya iyo Madiine iyo xurmadeeda, waa arrin loo yaqaano oon shaqo ku lahayn khilaafo iyo Cali baa waxaas maaragtay iska leh. Asaga laftarkiisa marka intaasoo jeer radiyey noloshiisii radia allahu canhu wa ardaa. Waa nimankii markii dambe qaarkood u sii xuubsiibteen azandaqa, zanaadiqada, oo marka dambe Cali say u wadeen u wadeen, Ilahay baa taa yidhi, saasay ku dheheen. Markaasuu gubay, dab ku shiday, waa ku ijtihaaday waana ku khada'ay radia allahu canhu. Cali inuu laayasta way ahayd, kama qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma jamiican. Baabun wuxuu ku saabsan yahay an yatruka inuu ka tago warahatahu aghniyaa, qofka dhaxalkiisa dadka leh inuu ka tago ayagoo aghniyaa waxaysto oo xoola leh oo maarma, yaa khayrun ooga khayr badan min an yatakafafu nnaasa, inay ayagoo baahan oo fuqara intuu ka dhinto an yatakafafuu inay dawarsadaan annaasa dadka, oy magana la dhahaan oo la yidhahdo hebel agoontiisi carruurtiisii weeye la yidhahdo, oy meelaha dawarsadaan, waxa u dhaanta asagoo xoolo ay leeyihiin ooga taga. Marka xoolahaas qofka uu ka tagaayo ee laga dhaxlaayo waa nooc sadaqa, nooc sadaqa weeyaan. Xoolihiisa isaga u lahaa ee uu kasbay ee uu lahaa carruurtaada berri ka maalin ha ku kaaftoonto, indhaha dadka maarata kaga wejigaa kaga leexiya, waxaasoo dhan marka ayaduna khayr iyo sadaqay noqonaysaa. Xadathana Abu Nucaym Alfadl ibni Dukayn qaala xadathana Sufyaan Thawri can Sacd bn Ibrahim can Caamir bn Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu qaala jaa nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam baa yimid yacuuduni asagoo i booqanayu lay Sacd bin Abi Waqaas, Sacd ibni Malik, wa ana bimakata, anoo Maka joogo. Markaa fatxu Makay ahayd iyo ma ahayd xajatulwadaac bay ahayd baa lasku hayaa. Wa huwa yakrah asagoo nacayo an yamuuta inuu dhinto bilardi alatii haajara minha, dhulkii uu ka haajiray inuu ku dhinto waa nacayey. Kullun min rasuuli illahi wa Sacd, labada way nacayeen. Nabiga ma rabin inuu ku dhinto Maka oo alla dartii uga haajiray oo uu maaragtay diin darteed ooga tegay oo magaca muhaajirnimada uu ku helay ka tegideedii. Saxaabadiisa muhaajiriintana muuna jecleen inay Maka ku dhintaan, Madiina ayay jeclaayeen. Marka waa nacaya, yakraha bilmowti, yakrahu an yamuuta bilardi alatii hajara minha uu ka haajiray. Waa kii dhihi jiray nabig alay slam allahuma amdi liasxaabii, waa kii dhihi jiray hijratahum walaa tarudhum calaa adbaarihim wa caqaabihim kama qaal. Qaala wuxuu yidhi markuu u soo galay, yarxamullahu Ibnu Cafraa, Ibnu Cafra Allah u naxariisto. Sacd ibnu Khawla la dhihi jiray, nin dhintay buu ahaayo asagoo Maka intuu ku xanuunsaday aan rabin inuu ku dhinto, tiisa ay gashay, ileen nafna ma ogo meeshay ku dhiman doonto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, qiradu hadda akrinaya imaamka wey. Yarxamullahu Ibna Cafra, Allah u naxariis Sacd bin Khawla, waa kii dhihi jiray walaakin albaa'is Sacd bin Khawla yarthii lahu rasul sal slam maata bimaka. Allah u naxariisto, isagoo rabin inuu Maka ku dhinto dhintay. Qultu waxaana yaa rasuul Allah uusii bimaalii kulli, xoolahaygoo dhan aan dardaarmo, saasuu yidhi. Gabar buuna leeyahay bintu sulbi ah, qaraabana waa leeyahay casabaa. Qaala wuxuu yidhi laa maya, Xoolahaadoo dhan inaad dardaaranto oo tirahdo Ilahay dartii baan xoolaha dhan u bixiyey, ma bannaana. Markaad caafimaadsan tahay, haddii aysan jirin wax markaasi sababoo kale, waa mararka qaar dad bay u bannaan tahay. Qofka isku filaan kara ama runtiisi ciddiisa u kabarweysan kara ama ay sabri karaan oo hadhow ayna dawarsanaynin oo qancayaan sida Abubakar uu sameeyey oo kale radia Allahu canhu, dadka ah waa yeeli karaan. Dadka kalese waxaa weeyaan inay xoolaha wada bixiyaan xataa noloshooda ma bannaano oo xoolaha ay bixiyaan. Waan arki doonaa xadiid Kacab binu Malik radia Allahu canhu, amsik bacda maalika fahuwa khayrun laka, xoolahaada qaar hayso, saasaa kuu fiicane. Xoolaha dhan baan dardaarmi buu yidhi. Qaala laa, maya. Qultu fashadru, marka nis baan dardaarmi. Qaala laa, maya. Qultu athuluth, saddex meelood meel aan dardaarmo. Qaala fathuluthu, thuluth sadaqayso oo dardaaran, wathuluthu kathiir, thuluthkaaba badane, saddex meeloodoo meel baa badane. 1 milyan haddaad leedayd, 333 yaa dhexaysa, 300,000 yaa dhinac u bixi wasiyada u go'aysa. Haddaa 1 milyan ka tagto, 300,000 iyo 33 iyo hal saddex meelood oo qaybiy meesha akhi. Marka maba yaree, taasaaban yareena sadaqaysase. Innaka an tadaca, inaad ka tagto, warahataka, dadka warahadaada ee ku dhaxli doona, akhniyaa, iyagoo xoolale, yaa khayrun kaaga khayr badan min an tadacahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo cayrahoo yatakafafuuna annaas, dadka dawarsanaya, fii aydiihim, gacmahooda. Wa inaka adiguna, waxaa laga yaaba marka nabiga calayh salaam ishkaal dadka qaar laga yaaba inay isboodsiiyaan wax ciddiisa uu siinaayo masruuf iyo maal iyo nafaqo iyo kawarhay ah inayna sadaqaba u ahayn, dadka qaar baa laga yaba inay u maleeyaan. Tii buu nabiga ka jawaabaya calayh salaam, wuxuu yidhi: wa inaka adigu mahmaa anfaqta, wax allaala wixii aad ku bixiso, aad bixiso, min nafaqatin nafaqaa, fa inaha nafaqadaad bixiso sadaqatu, sadaqay ku tahy, fa inaha sadaqa, xata alluqma, afgeliska, alatii tarfacuhaa, aad u kor yeelaysa, ilaa fii imraatika, afka haweenka islaantaada waxaad siinaysa masruufka iyo biilka ah eed hoo leedahay, niyadda hagaajiso, sadaqa weeyaan, sadaqay ku tahay. Adoo caraysneen oo ku dagaalayn oo keena bay u haysaa iyo waxaad dhahaynin, sii sadaqa weeyaan. Leanna sadaqada sideedaba haddii aad dhib iyo wax sheegsheeg iyo ay kaa gasho, way kaa buraysaa. Nacam, laa tudri sadaqatu bilmani waladawi. Wacasa Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yarfacaka, inuu ku kor yeelo oo xanuunkan intaad ka kacdo hoggaan islaamka aad noqoto, oo fayantafica bika, uu kugu anfaco Alle, naasun dad, wayudara, lagugu dhibo, bika adiga, aakharuuna, kuwa kalena. Yantafica bika naasun wayudara bika kuwa kalena lagugu dhibo. Waana sidii dhacday, haddii sidii dhacday weeyaanoo Sacad radi Allahu canhu jiradii waa ka kacay. Marka waa sanadkii 10aad ee hijrada, haddaanan xajatulwadaac bay ahayd. Bacda hijrati nabiy sal ly slam wuxuu sii noolaa 45 sana, sanata 55 buu dhintay, sanata 55, 45 sano ayuu sii noolaa nabiga gadaashiisa sala Allah aleh wasalam. Qaadisiya waa ninkii qabtay, way hogaaminayay, hogaan badan buu muslimiinta meelo badan buu qabtay, Ciraaq dhul badan buu maray radia Allahu canhu wa ardaa. Markaasaa deena Ilaahay dad ku anfacay, muslimiintii uu hogaanka u hayey ee uu maamulkii wanaagsanaa ku maamulay, khanaa'imtii ay heleen, furashadii ay heleen, khayrkii ay heleen, barwaaqadii iyo wanaaggii ay heleen iyo diintii uu faafiyey. Kuwii kale ee gaalada ahaana dee dhibaata ka soo gaadhayoo wax la qabtay oo wax la diliyo, wax la qaniimaysta laga dhigay. Wayudara bika aakharuuna wey, kuwo kalena waa lagugu dhibay. Walam yakun lahu yowmaidin ilaa ibna, hal gabara unbuu maalintaa lahaa. Markii dambena ilaa afar caruura oo yaa ka dambeysay oo saddex wiil xataa laga sheegay magacyahooda. Ayib, Caamir iyo Muscab iyo Muxamed iyo ilmo Sacada ayaa jirtay. Waana mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkii nabiga uu yidhi sidii u xaqiiqowday. Wiilkii ninkii waa ka kacay, sidii ay uu sheegay ay noqotay oo nin ummadana anfaca muslimiinta ah, gaaladana dhunta u galu noqday. Baabulwasiyati bithuluthi, thuluth oo la dardaarmo. Xoolaha saddex meeloodoo meel waa lagu ogolyahay inaad dardaaranto. Haddaad jaanis u helin sadaqada markaad nooleed, markaad sii dhimanayso weli fursadda waa haysataa. Intaasa wax Ilahay kaaga dhigi karaa oo aakhare iyo janno ku geli kartaa. Saddex meeloodoo meel ha la siiyo masaakiinta iyo dadka noocaa iyo noocaasa. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Albasri, laa yajuusu lidimiyi, dimiga ooma bannaana. Dimigu waa gaalada mucaahidiinta ee muslimiinta cahdiga iyo heshiiska kula nool, hogaanka iyo maamulkuna muslimiinta iska lehoo sarreeya, ayaguna waxay ku dhex nool yihiin xukunkii muslimiinta ku dhex nool yihiin. Kuwaasaa dhimi la yihahda, kuwaasaa dhimi yaa la yidhahdaa. Cahdi bay muslimiinta kula jiraan, jizya bixiyaan, markaa axkaamtii muslimiinta ayaana lagu dabaqaya. Wixii gaar oo cibaadaad oo duquusaad ay leeyihiin hoos u qarsada ay samaysan oo looma diidayo. Laakiin hadday noqoto xukun noqoto, xukunka shareecada unba ayagana la marin wixii daahir ah. Marka laa yajuuzu lidimiyi wasiyatun ila thuluth, asaga laftirkiisa gaalka dimiga thuluth ma dhaafin karo, hadduu dhaafiyo waa laga qabanaya. Maxaa yeelay waqaala Allahu caza wajal, waa ka daliilkii, waanixkum baynahum bima anzala Allah.
Xukun, Nabi Maxamedow, baynahum, gaaladaasi dimiyiinta dhexdooda, bima anzala Allah, wuxuu Ilahay kugu soo dejiy ku kala xukun. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Hishaam bni Curwata can abi Curwa bni Zubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala low qada annaasu ila arubuci buu yidhi Ibn Cabaas radi allahu canhu. Fiqigiisa iyo istinbaadkiisa fiiri iyo fahamkiisa. Low qada annaasu, dadku hadday ka nusqaamin lahaayeen, ila rubuc, dardaaranka, ila rubuci, rubuc hadday u nusqaamin lahaayeen, lakaana afdal wey waxsan. Saddex meeloodoo meel waa lagu ogoliyay thuluth, laakiin wuxuu leeyahay thuluthka laftirkiisa in laga sii yareeyaa fiican oo rubuc laga dhigo. Maxaa yeelay lianna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: athuluthu, thuluth sadaqayso saddex meeloodoo meel, wathuluthu kaiir buu leh. Waa sii daba taagan yahay rasuulka, waa badan yahay, waa badan yahay. Marka waxaad aragtaa in la sii yareeyo inay fiican tahay oo rubuc laga dhiga 4 meeloodoo meel, thuluthka ileen ka badane yaa sii fiican. Qaarkood waxay dhaheen khumuska ka sii fiican, waclamuu ana maa ghanimtum min shay fa ana lilahi khumusa. Abubakar Sidiiq baa deliishan jiray ayaddaas, shan meeloodoo meel in laga sii dhigo, hoos loo sii dhigo. Maxaa yeelay dadkan aad wax ka dardaarmaysa laftirkoodaba sadaqay kuu tahay, ajri bay kuu tahay, sharaf bay kuu tahay inaad wax u reebto. Xadaanii Moxamed bn Cabdiraxiim qaala xadaana Zakariya bnu Cadiy qaala xadaana Marwan bn Mucaawiyat Alfazari can Hishaam, Hishaam bnu Hishaam ibnu Cutba ibn Abi Waqaas, can Caamir bni Sacd ibn Abi Waqaas, can abihi Sacd bin Abi Waqaasin radi allahu canhu wa ardaa, awalu man rama sahma fi sabiili illah, qof leebgana oo cadow toogta ninka u horreeyeyba waa Sacd radi allahu canhu wa ardaa. Wa kaana mujaaba dacwa, dacwadiisa waa la ajiibi jiray. Waa kii habaaray nimankii dacaayadda ku furay reer Kuufa. Ninka asaga ahaa Abu Mucaad muu ahaa, Mucaada muu ahaa, waa kii habaaray, habaarkiisa ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi Sacad: maridtu, waan jiraday, facaadanii nabiyu, nabiga calayh salaam baa isoo booqday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, udcullaha, Ilaahay ii bari, allaa yarudanii, inuu igu celin, calaa caqibi, cidhibtaydi, dhulkii aan ka hijrooday Maka inaan ku hadhin, aan ku hadhin, Ilahay ii bari, Madiina iyo meelaha kale. Qaala wuxuu yiri nabiga ku dhintay, qaala lacala Allaha, Ilahay wuxuu mudan yahay, lacalla Ilaahay xaggiisa waa xaqiiqo, nabigana calayh salaam iyadoona tufiidu taxqiiq fi aglab bay dhahaan, iyadoona xaqiiqi faa'iidaynaysa. Lacala Allaha, hadda taraji iskama iska rajo iyo waxaan rajaynaya maaha. Lacala Allah, Ilaahay waxaan ka maaragtay xaqiiqo oo aan ka dalbaynaa aa dhaqan kartaa. Lacala Allaha, waxaa xaqiiqa Ilaahay inuu yarfacu ku kor yeelo, inuu ku kor yeelo, xanuunkan kaa qaado oo ka kacdo, wayanfacu bika, uu kugu anfaco, yanfacu bika, uu kugu anfaco, naasan, dad. Qultu waxaan idhi: uriidu, waxaan doonayaa, an uusiya, inaan dardaarmo, wa inamaa lii ibnatun, gabadh unbaana waxa leeyahay, gabadh unbaan leeyahay. Wuxuu ka wadaa awlaadu sulbi ama wuxuu ka wadaa ehlufaradka, dadka ehlufaradka ee farad wax ku dhaxlay muqadarka. Gabadh baan ka tegayaa, qaraabada kale iyo casabadku way badan yihiin, see yeela marka inaan dardaarmaan rabaaye. Faqultu waxaan idhi: uusii binisfi, nis ma dardaarmaa? Waxaa ka horreysay dhammaan kullihi baa ka horreysay, waa loo diiday nisf. Qaala annisfu kaiir, nis waa badan yahay, ka daa. Qultu waxaan fathuluthu, marka thuluth? Qaala athuluthu wathuluthu kaiir, bal thuluth sadaqaysa, waa badan yahay oo kabiir weyn yahay. Qaala fa awsa annaasu, dadku waxay dardaarmeen, bithuluthi, laga bilaabo hadalka nabiga calayh salaam, dadkii waxay dardaarankoodu ay ku soo yaraa dhammaatay saddex meeloodoo meel inay dardaarmaan. Fajaaza dalika lahum, waana u bannaanaatay oo waa loo fuliyey. Qofka hadduu dhaho xoolada saddex meelood meel hala ii sadaqeeyo, warasada ma diidi karaan, dadka dhaxalka iska leh ma diidi karaan. Waa xaq iyo waajib saaran inay oofiyaan oo fuliyaan wasiyada iyo dardaarankaas. Laakiin haddii thuluth ka badan u dardaarmo, nis buu dardaarmay ama wuxuu dardaarmay maalka idil buu dardaarmay, taa ayadaa way diidi karaan, way diidi karaan. Maxaa yeele janaf wey, waxay dhihi karaan maya, annaga thuluth baan ogolahay, thuluthkii baa lagu soo celini, saddex meelood meel baa lagu soo celin. Naam, bacd ahlilcilmi waxay dhahan hadday ogolaadaan oo dhahaan aabahano, waa la socodsiin karaa. Baabu qowlilmuusi liwasiyihi, qofka dardaarmaaya oo ku yiraahda liwasiyihi, wasigiisa. Wasiga waa qofka wax loo dardaarmay ee reerka iyo carruurta iyo arrimihii kuwaa la leeyahay, reerka ka warhay, carruurta iyo ogow, agoonta iyo ogow, yaa wasi la dhahaa. Muusigii dardaarmayo liwasiyi ku dhaho: tacaahad waladii, carruurtayda ka warhay, owlaadeyda ogow, ilmihii maqnaa ii doon. Wamaa yajuusu, iyo wixii bannaan, lilwasiyi, wasiga u bannaan oo min adacwa, inuu dacwo soo oga ah, dacwo uu u dacwoonayo ninkii muusigiisii ee dardaarmay, waxyaaluhu ka dardaarmay isagoo daba taagan inuu dacwo oogi karo oo uu dhihi karo waxaasaa lii dardaarmay waana lagu haystaa, maxkamada uu tegi karo isagoo afkiisa ku hadlaya qofka dhintay, laanna meeshiisii buu taagan yahay. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata can Malik bni Anasin can ibni Shihaab Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha zawji nabi sal slam qaalad, waxay tihi: kaana Cutba bin Abi Waqaas wuxuu ahaan jiray, Sacd bin Waqaas baan ahayn, Cutba bin Waqaas wuxuu ahaa Cahida kii dardaarmay ilaa akhiihi walaalkii Sacad bin Abi Waqaas buu u dardaarmay ana ibna waliidati Zamca, ninkaa Zamca la yidhahdo addoontiisa wiilkay dhashay, minii anigu iga ahaaday. Jaahiliyadii baan tan u tegey ayay ilmo ii dhashay, maaha anigaa dhalay ee faqbidhu ilayka, ii soo qaado adiga qaad, carruurta igu dar. Falama kaana caamu alfatx, sanadkii Maka la furtay markay ahayd, akhadahu Sacdun, Sacad baa wiilkii ku dhegay oo qabtay yaraa. Faqaala wuxuu yidhi: ibnu akhi, waa walaalkii wiilkiisi, qad kaana wuxuu ahaa cahida ilaya kii ii dardaarmay fiihi, wiilkan iga dardaarmay, dardaarankiisa ku daba joogaa, anaa wiilka qaadanayo, adeer baan u ahay. Faqaama waxaa istaagay oo la qabsaday Cabdu bnu Zamca. Faqaala wuxuu yidhi: akhii, waaba walaalkay, wabnu amati abi, aabbahay oo dhintay addoontiisii wiilkeedii wey, addoontiisii baa dhashay. Welida calaa firaashii, gogoshiisa iyo gurigiisa lagu dhalay, guriga anigiibu ku dhashay ilmahan. Fatasaawaqaa, waxay isku kaxeeyeen ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam bay isku kaxeeyeen oo ku xuguntaxaakamaa wey, nabigay ku xuguntameen, meel kale la aadi ma jirto. Dood sooma imaan haa, faruduu ila Allahi warasuul, haddaad mu'min tahay wey, xagga Alla iyo xagga rasuulka aad, haddii kale meel baas iyo baaquud iyo gaalo laad. Fatasaawaqaa ilaa rasuuli illah, nabigay isku kaxeeyeenoo faqaala Sacad baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ibnu akhi, wiilkan walaalkay ayaa dhalay, kaana wuxuu ahaa cahida ilaya fiihi, waa iga dardaarmay. Faqaala Cabdu bnu Zamca wuxuu yidhi: akhii, waa walaalkay nabi Allo wiilkan, wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisii baa dhashay. Faqaala rasul sal slam baa wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabdu bnu Zamca. Qaacidada waxaa weeyaan haddii ilma la isku qabsado gurigu ku dhashay baa la raacin. Huwa laka yaa Cabdu bnu Zamca, Cabdu bnu Zamcow adiga ayaa dhalay. Cafwan, Cabdu bnu Zamca adaa iskale wiilkanoo walaalkaa weeyaanoo aabbaha baa dhalay, qaado. Maxaa yeelay alwaladu lilfiraash, waladka waxaa iskale gogashii uu ku dhashay. Qofkii soo maaragtay xadgudbay ee gogoldhaaf sameeyey ee faaxisho iyo xumaan guriga ku sameeyey, dabeed ku sameeyey, in haddana ilmo loogu daro oo ilmo la siiyo ma mudna. Walilcaahiri, kii zaaniga xumaanta sameeyey ilmahan aan dhalay lahaana, alxajaru, dhagax buu leeyahay, dhagax buu leeyahay. Talaqama alxajar bay dhaha, afka ama afka dhagax lagu dhuftay waxba iska dhahan, yani wax la'aan baa laga jeedaa, waxba la'aan. Hadduu zaani muxsin ahaan lahaana dhagax baaba lagu dili lahaaba. Maxaa yeelay ilmahan haddii la raaciyo nin kale waa zinaan ku dhalay leh, wacal buu ahaan lahaa. Ilmo wacala oo la yidhahdo hebel mu dhalin oo garac weeyaano waa meeluu ka soo qaatay, weligii ceeb iyo wasmatu car, calaamo ceeb ayaa weligii wejigiisa ran leed. Qawaacidda shareecada waxaa ka mida sideedaba ee waaweyn iyo daruuriyaat alkhams waxaa ka mid ah xifdu nasli, in la ilaaliyo nasliga iyo abtirka iyo qofka nasabadiisa nasabkiisa in la ilaaliyo waxay ka mid tahay shareecaday ka mid tahay. Marka ilmahan inta ay suuragal tahay in xalaalnimadiisa la raadiyo oo hadhow aan la baylihinin oo meel cidlaawna ku dhicin ee shareecada u taagantay. Wixii shubhaadoo kalena ayaduna sideeday u taagantahay. Oo hadda ilmahan shubha ku jirta wuxuu u egyahayba ninka lagu sheegayey ee Cutbadu aad u egyahay, tiina nabigu waa tixgeliyey, xaggii kale ee nasabkana waa tixgeliyey rasuulka calayh salaam. Uma qaala lisawda binti Zamca, wuxuu ku yidhi: ixtajibii minhu, iska xijaab wiilkan. Walaalkeed buu ahaan lahaa oo aabbahe Zamca dhalay oo loo xukumay, walaalkeed buu ahaan lahaa, iskamana xijaabteen haddii walaalkeed uu ahaan lahaa. Laakiin maadaama uu xoogow shubhaa ku jirto, waaba intaasuu yahay wiil islaam, wiil dad kale iska xijaab. Limaa buu saa u yidhi nabigu raa'a u arkay min shabahihi, ekaanshihiisa, bicutba, Cutbihii lagu xamanayo inuu aad ugu egyahay buu nabigu arkay calayhi salaam. Ekaanshuhuna macnay leedahay, ekaanshuhuna macnay leedahay. Marka waa kii nabiga alayh salaam dhihi jiray: fabima yakuunu alwaladu, markii uu ka hadlaayay haweenayda iyo inay ixtiraamto oy mini leedahay, ilmuhu muxuu xagga ugu ekaadaa, muxuu ilmaha ugu ekaadaa haddayna maarata ayna biyo lahayn? Marka shabahu waxaa weeyaan ilmaha hadduu reertigu u ekaado waa sax wey, aabbihii hadduu ekaadana sax wey, iyaduna labada wax jira waay. Famaa ra'aaha, ma arkin wiilkii Sawda, xataa laqiya Allah, ilaa Ilahi uu kala kulmay. Sawda waa iska xijaabtay, ismayna tusin, korkaa kolena reerka reer Zamcuu ka mid yahay oo wax la qabayaa. Laakiin masaladan ayada ah ee ku saabsan xijaabka iyo khalawaad, khalwada iyo fiirinta, arrinta waa laga dhowray, gaar ahaan haweenkii nabiga sal lla slam daahiraadka ahaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa awmaa almariidu, qofkii jiranaa hadduu ishaara bira'si, madaxiisa, ishaaratan, ishaaro bayina cad oo la fahmi karo, jaazad way bannaan tahay in taxqiiq lagu furo oo ishaaradiisaasi ay noqoto lowf iyo calaamo la tixgelin karo oo lagu raad qaadi karo wixii xumaanta sameeyey. Qof mariidoo xanuunsan, meel nabar lagu dhuftay, weli nafta ka bixin baa lagu gaaray, waraa kugu dhuftay, waraa kugu dhuftay baa layidhi. Markaasuu hadli waayey, mahebel baa, mahebel baa layidhi. Markaasuu ishaaray, kii uu ishaaray baa marka la qabanaya, loo furi, taxqiiq baa lagu waa la malaameli xaggii xaggaa, marka wax walba laga raadin. Ugu dambayntii hadduu ictiraafo ayadana marka xukun baa lagu fulinaya. Xadathana Xasaan bin Abi Cabaad Xasaan bin Abi Cabaadin qaala xadaana Hamaam can Qataada can Anas radi allahu canhu ana yahuudiyan radda ra'sa jaariyatin, nin yahuudi ah yaa radda wuxuu budaagay ra'sa jaariya, gabadh madaxeed, bayna xajar, laba dhagax dhexdood. Gabadh yar oo kuul fidaha wadato oo cad intuu arkay buu u quuri waayey, fursad buu ka helay, laba dhagax buu u dhigay, markaasuu madax burburiyey, kuushii buu ka furtay. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi, ayagoo nafta weli ka bixin baa lagu gaaray, man facala biki, yaa sidan kugu sameeyey? Afulaan min hebel, afulaan min hebel, aw fulaan min hebel. Mujrimiintii magaalada waa laga garane ayaa la weydiiyey oo la xasuusiyey, ma hebel ba, ma hebel ba, ma hebel ba. Ileen hadduu wax meel ka dhaco, wixii markaasi uu meelaha ka dhawaa iyo wixii la yar tutuunsanaa iyo waxyaalahaasa marka iyo dadka qalbigiisa ma gelayso. Waa la sheegay. Xataa sumiya, waxaa la magacaabay alyahuudiyu, yahuudigii gabadha dakray ama dilay. Fa awmaad birasa, madaxa ishaartay oo baaqday. Faji'a bihi, markaasaa la keenay kii. Falam yazal, kama zuulin in ninka asagaa la hayo la melamelayo, dhinac walba la baarayo, baaritaan adag ba lagu sameeyey, xataa ictaraf, ilaa uu ka qirtay, anaa dilay buu yidhi. Faamara nabiyu sala allah alay slam baa amray in la jabiyo isagana madaxa. Farudba, waa la jabiyey ra'sa, madaxiisa, bilxijaara, dhagaxii uu ku dilay gabadha asaga lagu budaagay. Facaaqibu bimili maa cuuqibtum weeyaanoo wixii qofka uu ciqaabka ku geystay ayaa lagu ciqaabi. Sidaasaa asalkii ah, bikhilaafi maa dahaba bacd ahlicilmi kalxanaabila oo ay dhaheen alqawadu, muxuu ahaa, asayfu weeyaan, seef baa qofka kulka laga dhufan. Sacuudiga sidaa wey hadda, wax kastaba qofku xabadada kusoo dilay, sun hadduu siiyey, qofka qof dila seef ma madax lagaga xaabinaya. Xadiis daciif ay haystaan. Marka warka aayaadka iyo nusuusta axaadiista labadaba waxay tusaysaan qofka wuxuu ku ciqaabay qofka in lagu ciqaabo, oo wixii suuragala haddii oon sideeda muxaram lidaati aan u ahayn oo xumaan kale aan wadanin. Baabu laa wasiyata liwaarisin, dardaaran ooma sugna qof waarif oo dhaxalkaba iska leh, waxba dardaar maayo. Ilmo dhaxalka wax ku leh oo ama maarata nis farad wax ku dhaxla ama casabo wax ku dhaxla, xoolahanba u fadhiya, in la dhaho waxa la siiyo, dardaaran la siiyo, ma banaana. Kuwii kale ku tahay boosrix ku tahay oo cariiri ku tahay oo culays ku tahay. Marka waa in loo daayo dardaarankiisi, waxaa u jeedaa dhaxalkiisi. Dardaaranka waxaa iskale waxaan dhaxalka shaqa ku lahayn, dadkaan dhaxalka ku jirin kuwaasaa loo dardaarmi. Ee qaraabada ee raximka ah ee laga yaabo xoolahan aad ka tagtay marka la dhaxlay inaanan koob biyaaba la siinin, dad noocaas ay lan jireen. Dad waxaa jira markii carruurta aad dhaxalka la siiyo, qaraabada adiga kugu soo fooli jirtay, ku daba socon jirtay, gacanta u laaci jirtay, ku baratay, inaan waxbaba la siinin baa dhici karta. Kuwaasaad marka waxaa leedahay gabadha hebla, duqdaa hebla, wax maaragtay u taagan ma laha, waxa la siiyo. Dardaaran buu marka u reebaya. Xadaثna Moxamed bn Yuusufin can Warqa can ibn Abi Najiixin can Caطaa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala kaana almaalu lilwaladi. Waagii hore wuxuu ahaan jiray xoolaha qof dhinto awlaaddiisa baa iska lahaan jirtay. Wa kaanat ilwasiyatu, dardaarankana, lilwaalidayni, labada wax dhashay ayaa iska lahaan jirtay. Labada waalid wuxunbaa u dardaarin mooyeen dhaxalka ma soo geli jirin. Fanasakha Allahu, Ilaahay baa nasakhay, min dalika, arrinkaas, ma axaba, wuxuu jeclaaday oo ka fiican taas ayuu Ilahay ku nasakhay. Naati bikhayrin minha aw miliha ayuu Ilahi subxana wa tacala. Haddaan wax nasakhno, wax ka khayr badan baan ku bedelayna. Fajacala lidakari mila xadi lunhayayn. Caruurtii soo ma aha, wiil iyo gabadh waxaa loo dhaxlaya lidakari mila xadi lunhayayn. Ninkii laba gabdhood nasiibkood buu qaadanaya, gabadhuna hal bay qaadan, wiilkuna laba laab buu qaadanaya. Maxaa yeelay isku qaraamo isku qarash maaha wiil iyo gabadh. Wiilka waad og tahay, reer buu guursan, isagaa meher laga rabaa, isagaa nafaqa laga rabaa, isagaa biil laga rabaa, isagaa qaaraanka tolka iyo caaqilada iyo magta isagaa bixini. Inta xoolo ku baxaysa gabadhana intii la guursada xoolo loogu dari oo meher la siini oo marasho iyo guri iyo masruuf laiskugu dari, dhaqaaladan baa lagu xinaya. Marka isku mid maaha. Cadaaladda shareecaday ka mid tahay in gabadha iyo wiilka ayna dhaxalka ku sinnayn, cadaaladday ka mid tahay. Qolada diinta dhaliisha ee gaalada ah iyo waxa aan fahamsanayn shareecadu waxay u malaynayaan in ay cadaalad darro tahay. Cadaalad darro maaha. Qof aan wax in la siiyo mooyeen waxbaba laga nusqaaminayn iyo qof wixii la siiyey la daba taagan yahay, ma isku dhaqaala yaa la siin? Isku dhaqaala ma. Tan waxeedii baa u kobcayaba, maanta hore waxbaa lagu daldalaya oo la siinaya oo waa loo turaya oo waa loo celinaya. Hadday hooyo tahay waa la masruufi oo waa gacanta lagu hayn. Hadday zawjo tahay sidoo kale, hadday gabar tahay sidoo kale, weligeed ba gacanta lagu haya. Dhaqaala yaa loo qoondeeyey, inay dhicina jabin baa lagu hayaa. Waa la kalaameeyey, waa la sharfay. Nin kasta mar walbaba asaga la daba taagan yahayoo keen biilkii iyo masruufkii iyo meherkii ayaa lagu hayaa. Wa jacala lilabawayni, Ilaahay wuxuu u yeelay labadii dhashay, labadii waalid, qof hadduu dhintay labadiisii waalid, likulli waaxidin minhuma sudus buu u yeelay. Mid walbaba lix meeloodoo meel buu xoolihii iyo dhaxli. Gaaraan aabbuhu waa sidaas. Hooyaduse markay sudus wax ku dhexlayso waa haddii ay meesha joogaan, hadday joogaan maydka wuxuu ka dhintay.
Ama walaalo tacaduday. Midkaa markaa weeyaan. Hooyo walad weyday, haye, walad waladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, thuluth ku weeracatay baa layidhi. Marka haddayna meesha waladna joogin, walaalana ayna joogin, waxay qaadanaysa saddex meelood bay qaadan, meel bay qaadan, thuluth bay qaadan, xoog dhaqaalaa loo kordhin. Haddii laakiin carruur ay joogaan ama walaalo ay joogaan badan oo laba ka badan, hal ka badan, lix meelood oo meel sudus bay qaadan. Wa jacala lilmar'ati, haweenaydii laga dhintay xaaska aheedna wuxuu Alla u yeelay athumuna, sideed meelood meel, xoolaha sideed baa loo qabay, meel baa la siin. Waa haddii meesha ay joogaan awlaad, farcuwaar hadduu joogo. Warubuca, rubuc baa la siin hadduuna joogin carruur, haddiina joogin. Walizawji, zawjkiina waxaa la siin ninkii hadday naag dhimato oo ninkeeda ka tagto xoolaha iyadana ay ka tagtay, zawjkii ashadra nis baa la siin meesha hadday carruur joogin. Warubuca, afar meelood meel baa la siin hadday carruur joogaan. Sidaasaa loo xaalaadkaasay ku dhexlayaan. Marka laa xaajata lilwasiya liwaarithi, in qof dhaxal iskale wax loo dardaarmo, xoolihiisii baa meesha u yaallo oo heliye, meesha kuma jirto. Kuwii kale ehlu furuudka iyo ehlu casabadii wax usoo hari lahaayeen yuu cariiri ku samaynaya. Baabu sadaqati cinda almowt, geerida agteeda in wax la sadaqaysto. Hadday jaanis iyo fursad ku dhaaftay intaad caafimaadsaneed inaad awqaaf iyo sadaqaad iyo wax baxsato, markaad nafta kaa baxayso xoolahaada aad isdayseen ayay markaas iyana hayloobin, bal markaas naftaada hayloobin, naftaada wax kaaga daran ma lehe. Asadaqa cinda almowt in wax la sadaqaysto, jawaasuha inay bannaan tahay buu ka hadlayaa. Wain kaanat fi xaalati sixati afdal, xilliga caafimaadkaa ka fiicanoo fadli badan. Markuu qofka caafimaadsan yahay oo asagoo xoolaha rajo ka qabo oo naftiisa ay ku dhegan tahay oo aakharaba markaasi adduun iyo macaankiisa ay u dhadhamayso, inuu naftiisa la jihaado oo sadaqadii u bixiyo, midaasaa afdal oo fadli badan. Ka dhamanayo waaba dhimanaya, de xoola waaba isdaayeenba, laakiin isaga laftarkiisa ajir buu ka helayaa. Xadaana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usama Xamaad can Sufyaan Athawri can Cumaarata can Abi Zurca can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rajulu linabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nin baa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ayu sadaqati afdal? Sadaqa lala baxotee u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqaystaa u fadli badan, wa anta saxiixun, adoo caafimaadsan, xariisun, dadaalaya adduunka iyo maalka iyo wax kordhi iyo wax dhis iyo dadaalkii adduunka kugu jiro, inaad markaas aad ka soo goyso oo tiraahda aakharaaba jirta oo ka daran xaggaas iga daran aad tiraahdo naftaada ka goyso ayaa afdala. Waxaa weeyaan qofka asagaa sadaqa wuxuu la baxay, sadaqa baa lagu magacaabay, wasiya maa, waa sadaqa, liannaha tadullu calaa sidqi maa yaddaciihi min aliimaan. Wuxuu sheeganaya iimaan iyo islaamnimo ah inuu run ay ka tahay bay tusaysaa. Dhaqaalihii aad jecleed eed kusoo dhididadeed bixisay, iimaankaada inuu kaa dhab yahay bay tusi. Sadaqa lagu magacaabay. Ta'mulu lghinaa, hodantinimo iyo qaninimo aad sugayso ood rajaynayso ood leedahay xoogowan hadda isku kaa hagaagaan sanadkan waaba qani baa noqon. Wa takhsha alfaqra, faqrina aad ka baqayso ood leedahay amaad xoolihii kaa khasaaraan oo wixii kaa yaraadaan, adoo ka baqaaya inaad ka soo goyso sadaqaystaa ku fiican. Walaa tumhil, ha sugin, xataa idaa balaqat ilxulquuma, ruuxda iyo naftu markay halkaas dhuuntaa ay imaato oo sakaraadka iyo qarqarsa kugu dhacdo, qulta aad markaas tidhaahdo lifulaanin kada, hebel intaa hala siiyo, walifulaanin hebela kada, intaa hala siiyo. Muusa lahu dadka loo dardaarmay. Waqad kaana lifulaanin, xoolahana waxaa u sugnaatay lifulaanin fulaaniha, labada fulaaniha hore dadka loo dardaarmi wey, fulaanka dambena waa dadka dhaxalka iskale ee xoolaha gacanta ku dhigi oo waxaad ku hadashay hadday rabaan waaba diidayaan, hadday rabaan waxbay ka bixinayaan, hadday rabaan way meermeerini, ayaga gacantooda ku jirtaa. Haddase waxaada waad bixin kartaa nina kala tashanin. Marka waqad kaana baad adoo hebel iyo hebel la siiyaad ku haysaa. Waqad kaana lifulaan, xoolahan hebel baa iskale, nin baa dhaxalka iskale, markaad dhimataba markaaba alaabtaada la wareegaya, inuuna bixinin oo waxbaba una fulinin baaba dhici karta. Haddaad marka awood u leedahaye xoolahaada baxso wey. Marka inaad markaad xoolahaada adduunya markaad nooshahay inaad ka gaabisana ma aha oo sadaqada ilowdo. Marka dambeed dhimanaysa inaad israaf la timaadana lama ogolo. Israaf inaad la timaado oo aad meelaan munaasabeen wax ku bixiso oo ziyaada aan loo baahnayn bixiso oo dad aan loo baahnayn siiso, muxuu ahaa, iyadana lama ogolo. Labadaba waa la iska ilaalin. Baabu qowlillahi caza wajal min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Dhaxalkaasi waxay leeyihiin lasoo sheegay ee ama waalid loo soo sheegay ama zawjaad loo soo sheegay, waxay dhaxalku waxaa la dhaxli laga soo hadlay dhaxalkaasa wuxuu imaani oo laiskugu imaani min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaarankii markii la fuliye kadib, yuusii biha, qofka dhimanaya u dardaarmay, aw dayni min bacdi tanfiidi dayn, dayn lagu lahaa marka laga bixiyo kadib.
Marka xoolaha marka qofka u dhinto tajhiiz waxa la yidhahdaa jira. Meydka waa la diyaarin asaga horta xoolihiisii asagaa laga asturi, haddii kafan laga gadi, haddii gaari lagu qaadi, haddii laga xabaali. Marka intaa ay dhammaato yaa haddana waxaa leeyahay maxaa dayna uu ka tegey oo lagu leeyahay? Dayntiiba haddaan laga bixin markaasa maxaa wasiyo oo dardaaran ah, thuluth ka bixi, wixii soo haraa la dhexlaya, dhaxalku markaasu imaan. Wayudkaru waxaa la sheegay ana Shurayxan, Shurayx alqaadi, wa Camar ibnu Cabdilcaziiz, Cumar ibnu Cabdilcaziiz imaamka caadilka, wa Taawuusan ibnu Kaysaan, wa Cataa ibn Abi Rabaax, wabnu Udaynata, Cabdiraxmaan bnu Udayna, inay ajaazuu banneeyeen baa la sheegay iqraar almariidi, qofka mariidka ee jiran wuxuu qiro oo bidaynin dayn ah. Iqraarulmariidi, mariidka qiridiisa bidayn uu qiray waa la ogol yahay oo waa la fulinayaa. Isagoo jiran ba wuxuu yidhi hebel baa dayn igu leh. In la yidhahdo hebel baa wax la maagantaha oo siin rabtaayoo kaa yeeli mayna ma aha. Dayn ba hadduu sheegay xaq laazimahoo saaran waa laga aqbalayaa. Qofka isagaa iqraartiis waa la aqbali. Musanifka raximahullah yudkaru siiqatu tamriid buu ku wariyey, maxaa yeelay afartan dhowrkii hadda uu meesha ku soo arooriyey qaar ka mida daciifa, khaasatan riwaayat xadiidka afarta Shureex iyo midan Daawuus iyo midan Cadaa. Shureex waxaa ku jira fii isnaadihi Jaabiru Jucfi oo daciif oo la yaqaano, daciif weyn ah ayaa ku jira. Ninka la yidhaahdo Daawuus iyo Cadana, Leyth bin Abi Sulaym nin la yidhahdo isagana daciifa ku jira. Marka ayaduna Ibn Abi Dayba daciif, saa darteed buu siiqatu tamriid ku wariya. Wayudkaru waxaa la sheegay buu leeyahay, waxaa la sheegay saas haddaad maqasho meeshaas waxaa la dhahaa siiqatu tamriid baa la yidhahdaa, jazmi ma aha, dacfi baa meesha lagu qarinayaa. Waa inta badan. Waqaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Bisri, axaqu maa tasadaqa bihi arajulu, ninku wuxuu sadaqaysta waxaa ugu xaqnimo badan oo fursadda u dambaysa aakhira yowmin, maalinta u dambaysa, min addunya, adduunyada uu ka tegaayo, wa awala yowmin, maalinta u horaysa, min alaakhirati, aakhirana awalka u ah. Maalinta adduunyada ugu dambayso aakhirada ugu horayso, kala guurka adduun iyo aakhira la kala guurayo, ee niskan horena adduunyada uu taagan yahay dardaarmi, nis dambana reera aakhiraad uu yahay, xilligaa fursadda u dambaysa inuu wax bixiyo ayaa wanaagsan oo uuna markaas ishalmaamin. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi walxakam idaa abra'a alwaariha, qofkii waaridka ahaa, idaa abra'a hadduu beri yeelo ashaksu almariid, qofkii mariidka ahaa, alwaariha, dadkii dhaxalkiisa lahaa mid ka mida yuu mina dayni dayn ka beri yeelay, beri buu noqonayaa. Haddana waxaan soo marray laa wasiyata liwaarihin, qof dhaxalka wax kule lama dardaarmi karo, wax hala siiya lama dhihi karo. Laakiin hadduu deynba kugu lahaa ka waran? Hadduu deynba kugu lahaa walaalkaa oo dhaxalkiisa dhaxalkaaba leh deyn buu kugu lahaa, dhihi maysa deynta aad ugu laheed hebelow dhaxalkayga u qaada ma dhehaysid. Dhaxalka xaq Ilaahay uu siiyey weeyaan, lagaama baryayaadi. Awa deyntii laasimka kugu aheed waxaa leeyahay war hebel deyn buu ugu leeyahay, deynta hala siiyo, hadhowna dhaxalkiisu dhinac ka soo geli. Idaa abra ama muxuu ahaa ama daynuu ku lahaa ayuu markaa u cafiyey. Wuxuu walaalkay dayn buu yaan ku lahaa, deyntii aan ku lahaa waan u cafiyey buu yiri, isagoo dhimanin buu saa yuu u dardaarmay. Waan u cafiyey. Ma cafin kartida, waa inuu keeno dhaxalka ku daraa lama dhahayo. Idaa abra alwaariha min addayni bari'a, beri buu noqon, yani waa ka baxaysa deyntii. Wa awsaa Raafic ibnu Khadiij, Raafic ibnu Khadiij wuxuu dardaarmay radia allahu canhu markuu dhimanayey anlaa tukshafa, inaan la faydin, imra'atahu, xaaskiisii, alfazaariya ee fazaariyadda aheed, camaa uqliqa calayhi, wixii lagu xidhay, baabu albaabkeedi. Gabadhaas aan ka dhimanaya albaabkeeda wixii lagu owday ee gurigooda albaabkiisa ka dambeeya guriga ku jira yaan saa loo faydin buu yidhi. Xoolaha kale ee muuqdoon hala dhadhaxlo, laakiin gurigaas wixii qufulka albaabka ku xidhan yaan la dhex gelin, bannaanka laga maro, saasuu yidhi. Amaa uqliqa calayhi baabuha. Bacd ahlilcilmi, Imaam Maalik oo kale laga soo warinayo, wuxuu leeyahay mataacuha amwaalu rijaal, rag xoolihiis wey xoolaha alaabta. Haddii gurigaba intaas oo malaayiin baa dhex fadhida, solfaseedka iyo sariirta iyo alaabtan iyo TV-ga iyo waxan yaalla ayaaba laga yaabaaba inuu xoolaha kale uu ka tegay bay ka badanta reer magaalka oo kale, wax kalama haystaba, intanunbuu ku mintidi. Marka haddii intii ayaga loo daayo faraha looga qaado, maxaa laga dhaxli? Marka waa ijtihaad saxaabiga radi allahu canhu waa ijtihaaday. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi idaa qaala limamluukihi, addoonkiisi uu lahaa hadduu ku yidhahdo cinda almowti markuu dhimanayey, kuntu waxaana hadda ka hor actaqtuka mid ku xoreeyey, jaaza, way bannaanta. Hadda ka hor baaban ku xoreeyey, haddaase ku iclaamina kuu sheegi, way bannaan tahay. Laakiin waa inay tuhmo meesha aynan soo gelin iyo shaki.
Loo malanaya qofkan inuu dadkii dhaxalka lahaa dhaxalka uu diidan yahay. Mararka qaar culummada waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo usuul, muxuu ahaa, axkaam bay leeyihiin oo ay ka mid tahay usuul adila. Waxaa ka mid a usuul adila aadna u xawaalaysa, Imaam Maalik baa caan ku ah, kuwa kalena way soo qaataane, sadu dharaa'ic, masalatu sadu dharaa'ic wax la yidhaahdo. Wasiilo iyo waddo uu rabo qofkan inuu xumaan ku sameeyo haddii la arko waa laga qabanaya, xumaantaba intuuna gaarinba waa in la reebo oo la manciyo. Marka haddii uu maalan islaantii xanuunsan, isagoo xanuunsan, gabadhii xaaskiisii ahayd buu yidhi heblo waan furay, maradkii jirada uu jirradaa ku furay. Waxaa la ogaaday marka inuu dhaxalka u diidan yahay, inay markuu dhinto dhaxalka wax ka yeelato oo ay dhaxasho, tan inuu diidan yahay baa loo arkay. Waxaa weeyaan man istacjala shayan qabla awaani cuuqiba bixirmaani baa laleeyahayo, waxba lagama yeelaya la dhihi. Asalka laakiin waxaa weeyaan wixii dardaa, wixii muxuu ahaa iqraar iyo uu qira oo deyn lagu lahaa iyo qof wixii uu beri yeelay iyo muxuu ahaa ictaaq iyo xoraynta iyo in la fuliyo asal ah oon qofka waxba aan la toomin. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi, Caamir bnu Sharaaxiil, idaa qaalat imra'atu, naagta haweeney hadday tirahdo cinda mowtiha, markii dhimanaysay bay dardaaranto, waxay tihi ina zawjii, ninkaygii, qaadaanii, waa ii guday dayntii iyo meherkii waa ii siiyey, wa qabiltu minhu, waana ka qibdooday, hadday tidhaahdo jaaza, way bannaanta. Ayadaba waxay tihi markii dhimanaysay ninkaas waxaa loo qabsan odayga meherkaygii wuu i siiyey, waxba kuma lihi, waa laga aqbali. Wa qaala bacdu naas, bacdunaas baa waxay dhaheen, bacdunaaska Imaam Bukhaari way ku badan tahay, wayna intan axkaamta aad bay ugu badnaan doontaa. Wuxuu u jeedaa Abu Xaniife iyo Xanafiyada ayaa la yidhi, xaggaas u jeedaa. Alimaamu Alcayni saaxibu Cumdat Alghaari aad baa uga cadhoodaa, wuxuu dhahaa hada suu adabin wa tashniicun liAbi Xaniifa ay dhaha, saasuu dhahaa, edeb la'aan weeyaan buu dhahaaba. Bukhaarina si kaluu marka iyo oga hadlaayo waxyaalo dhex maray wax saas sheegaa xanaafta iyo, laakiin waa un hadda niqaash fiqi aan ka hadlaynaa masaladan. Wa qaala bacdu naas waxay dhaheen, Bukhaari baa wuxuu leeyahay, waxay dhaheen xanafiyadoo kale, laa yajuusu, ma bannaana, iqraaruhu, qofkan inuu wax qirto isagoo dhimanayo oo jiran uu yidhahdo hebel baa waxaasi yaa igu leh, ma bannaanay dhaheen xanafiyadu, lisuu'i danni bihi, mala xumo darteed, lilwarahati, warahada xaggeeda ay u mala xumaynayaan. Maxaa yeele mala xumaa banaanaysa oo warahada inuu wixii kala cararayo oo dhaxalka kala cararayo ayaa loo malayn karaa, saa darteed ma aha qiraarkiisa la aqbalo. Markay sidaa dhaheen buu leeyahay, uma istaxsan hadduu bacdunaasku dhahay, intuu hadalkooda keeno ayuu haddana tanaaqud iyo isku dhac iyo isbaraambar ayuu xaggoodaaba haddana keeni, waxay anfiyeen wax lamidoo waxba ku kala duwaneen oo ihbaatinayaan ayuu haddana keeni. Wuxuu leeyahay uma istaxsana bacdunaaskii wuxuu banaystay, wuxuu wanaajistay istixsaan, istixsaan buu sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi yajuusu, waxaa bannaan, iqraaruh, inuu qirto, bilwadiicati, wadiicadii oo yidhi hebel ammaano ii dhiibayoo meeshaa taala ammaanadaas isaga hebel baa iskale, wadiicada wax loo dhiibay la yidhahda. Walbidaacati, bidaacadii, maa ucidda litijaara silcatan, badeeca wixii tijaara, bidaaca waxaa la wixii tijaara loogu talagalay. Hebel beec baan dhex maray oo beeca iyo tijaaradaasaan dhex maray, waxaas waxaasuu iga gatay waxaan aan siinin ama wixiis waka. Walmudaaraba, mudaarabadii, hebel wuu ii shaqaynayo oo xoolaha uu ku shaqaynayaan yaan ribaxan wax isku lahaynoo ribaxaasu intaasuu ribax leeyahay oo dhaxalka kuma jira, ribxiisa hala siiyo, mudaarabaa la yidhahdaa. Tijaara noo dhexaysay, xoogguu lahaa ama xandhadaan lahaa, ribax iyo faa'iidadaan wada lahayn, intiisa ha laga siiyo intaan dhaxal iskugu imaanin. Intaa hadduu yidhahda waa laga aqbali haddaba dheer. Idan mal farqu iqraarka hore ay diideen qofka dayn buu ugu lahaa hala siiyo, hebel maartay dhaxalkiisa kada muxuu ahaa dayntiisa waa beri yeelay, arrimahaas iyo tan maxay kala yihiin? Waxaa weeyaan waa tafriiqun bayna almutamaathirayn weeye, wa hada muxaal. Laba shay oo isku mid ahoo la kala farqiyo sax ma aha. Waqad qaala nabiyu sala allah alay wasalamna wuxuu yidhi, malaan ka baqaynaa iyo danusubaan ka baqaynaa baa tiriye, xaggeed ka geli xadiidkan? Iyaakum wadan, malaha xun iska ilaaliya, fa ina danna akrabu alxadiidi, wax lagu sheekay waxa ugu been badan weeyaane. Qofkan inuu sax yahay oo uu run sheegi asalku waa sidaas, mala xun baa loo malaynayo meesha ka bixi. Walaa yaxilu, ma bannaana, maalulmuslimiina, muslimiinta xoolahoodana ma bannaana. Xoolaha muslimiinta in la khayaamo oo la qariyo ma bannaana. Liqowli nabiy sal slam ba u daliila aayat lmunaafiqi ida tumina khaan. Munaafiqa aayaddiisa waxaa ka mid ah markii la aamino uu khayaami. Marka ninkan uu khayaamu samayn lahaa hadduu wixii iska dhiibin oo wixii uunan iska keenin oo wixii uunan sheegin lagu lahaa. Wa qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Qofkan ammaanadii buu gutay, dadkii lahaana waa u gutay, marka lagama aqbalayo ma jirto. Laa yajuusu iqraaruhu lisuu'i dannin waxa la yidhahda ma jirte, uu qiran wixii lagu lahaa min baabi adaa'i alamaanaat, amaanadaasu gudanayaa.
Falam yakhusa, mana khasisin Ilaahay markuu lahaa an tu'addu lamaanaat, inaad gudataan, ilaa ahliha, waarihan mid wax dhaxli, walaa hayrahu, muuna kala reebin. Fiihi Cabdullaahi bnu Camar can inabiyi xadiidu ka wariyaana ku sugan. Qala xadaana Sulaymaan bnu Daawuud Aburabiic qala xadaana Ismaaciil ibnu Jacfar qala xadaana Naafic ibnu Malikin ibn Abi Caamirin, Abu Suhayl ninkii kunyadiisa ahayd, can abiihi, aabihi buu ka wariyo Abi Caamira, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi alaaun. Munaafiqa calaamaadka lagu garanaayo waa qofka gaalka ah islaamnimada muujisanayo, qalbigiisa inaga ma ogin, laakiin calaamaad baa ka soo bixi oo lagu yaqaanaa. Waxaa ka mid ah idaa xadaa kadab, markuu sheekeynayo been buu ku sheekeen, beenlaa wey, beenaale wey, been badan. Koor waa beenaale, warkiisa wax laga qaadan male haddaad maqasho, qofka dhaawac xun baa gaaray. Waida utumina, haddii la aaminana, khaana, waa khayaami. Wixii loo dhiibtay oo ammaanaha oo xuquuqa oo ummadda u dhiibatay, ama fardi ama jamaaca ama dowlad, waa khayaamaya, waa munaafiq. Waidaa wacada, hadduu waxyabooho oo waxaasaan bixin iyo waxaasaan keeni u yidhaahdo oo uu dadka u sheegana, akhlafa, waa ka baxaya ballantii. Munaafiq wey isaguna. Oo kuwa iimaankii bay taabatay soo maarti masaa'isha dadka caadiga iskaga ah. Baabu ta'wiili qowli llahi tacaala min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn ayaa dhaxalka laiskugu imaan. Markii wasiyada iyo dardaaranka iyo daynta la bixiyo, aayaddu maxay hormarisay? Wasiya, soo ma? Min bacdi wasiyatin yuusii biha, uu dardaarmay aw dardaarmay, aw dayn, aw bacdi daynin, dayn gadaasheed yaa miiraadku dhaxalku imaan. Marka tanuu ka hadlayaa tartiibkaasi inuunan hadda uunan ahayn muctabar, ila meesha hadda tartiibna kama muuqdo, lafdu ow ma faa'iidayso, tartiib ma faa'iidayso. Laakiin haddii taqdiimka iyo wax kala horumarinta asal ahaan shayga la hormariyey lahu dalaala, horumarinta dalaala ayuu leeyahay, dalaala ayuu leeyahay. Laakiin dalaaladaasi maaha macnaheeda in wasiyada la hormarin kadibna deynta la bixin maaha, ee waxaa horeysa deynta, kadib baa wasiyada la bixin. Qofka wuxuu ka tagayba haddiiba deyntii masalba ay tahayba, deyntaa la bixinaya, wasiya meeshaba taala le, ila waa tabaruce. Tanna waa ilzaama, xaq dad kugu lahaa iyo wax unas tadawuc oo sadaqaysanaysay, deynta iyo xaqa lagugu leeyaha ka horreeya. Marka deyntaa la hormarin. Aayaddu siday u hadashay min bacdi wasiyatin yusii biha aw dayn, waxaa sharxaya xadiidka nabiga calayhi salaam oo in la hormarinayo deynta marka hore, kadibna dardaaranka. Wayudkaru, waxaa la sheegay ana nabi sal slam qadaa bidayn, inuu dayn xukumay qabla wasiya, daynta bixinteeda uu xukumay intaan wasiyada iyo dardaaranka la xukumin nabi sal slam. Waxay leeyihiin marka waxaa ku jirta horumarintaasi macnaha ay leedahay ma aha in ayada la hormariyo bixintee, macno kalea ku jira. Qofka dayn hadduu leeyahay, qof ku leeyahay, dayntiisa waa u hadlan karaa, ka khajili mahayo, ka xishoon mahayo, xaq buu leeyahay inuu hadlo, maxkamad ku geeyo, xaq buu leeyahay. Laakiin wasiyo iyo dardaaran qof loo dardaarmay ma murmi karo. Hebel waxbuu ii dardaarma, halaysiiyo, war xagga naga istaag haddii la dhaho, bannaankiisu iska mari, tabar ma hayo. Saa darteed baa la hormariyey liyo wasiyada way culus tahayee yaan la yaraysanin wey. Ama xagga tartiibka marka laga hadlaayo iyo bixinta sida loo bixini, daynta ka culus oo waajib ah, kadibna wasiyada la bixinaya. Wa qowlihi caza wajal in Allaha yaamurukum, ilahi wuxuuna amraya an tuaddu lamaanaat, inaad amaanaadka aad gudataan, ilaa ahliha, ehelkeeda u gudataan. Amaanaadkana waxaa ka mida de wasiyada iyo dardaaranka iyo duyuuntaas. Fa adaau lamaana, amaano in la guto waa dayntii, dayntaas hadda loo wadaaye, yaa xaqu xaqnimo badan min tadawuci lwasiya, dardaaran sunno ahoo iska tadawuc ah in lagu tadawuco laga bixiyo. Wasiyo dardaaran, dardaaranku waa sadaqa iska muxua tadawuca oo in laazim ku ahayn qofkan, laakiin dayntu waajib bay ku tahay. Daynta iyo amaanada la bixiyo xaqnimo badan. Wa qaala nabiy sal slam wuxuu yidhi: laa wasiyata can dahri ghinan, wax dardaaran la yidhahdo ma jirto ilaa can dahri ghinan dheh, hodantinimo dusheed mooyaane. Qofka markuu wax dardaarmayo waa markuu heli karo. Dayn ba haddii lagu leeyahay waxba ma dardaarmi karo, maba heli kare. Laa sadaqata ilaa can dahri ghinan, ghina, ilaa can dahri ghina, ghina alifliin baa meel ku jirta goryaada haddii la xarakeyn waayo ghina baa loo akhri. Laa sadaqata ilaa can dahri ghina, haninimo iyo hodantinimo korkeeda wixii ah unbaa sadaqa iyo tadawuc markaasaad u gudbi, markaad wixii heli karto, wax kaa soo haro, xuquuqdii waajibkeed, duyuuntii lagugu lahaa waajibkeed, intaa markaad bixisa kadib iyo sadaqada imaanaysaa. Wa qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi: laa yuusi alcabdu ila biidni ahlihi, addoonku ma dardaarmi karo idanka ehelkiisa waxaan ka ahayn. Ehelkiisii xaqa ay ku lahaayeen iyo xaqa uu addoonku leeyahay waxaa la hormarin xaqa ehelka la hormarin. Wakadalika addaynu walwasiya, sidaasoo iyaga waa qiyaas buu ka wadaa, dayntii wasiyadana daynta la hormarin. Wa qaala nabi sal slam wuxuu alcabdu raacin fii maali sayidihi, addoonku waxaa la raaciyey sayidkiisa xoolihiisa iyo maalkiisa la raaciyey. Marka maalkii sayidkiisa la raaciyey, asaguna xaq buu lahaa, sayidkuna xaq buu leeyahay.
Waxaa xoog badan xaqa uu sayidka leeyahay xoog badan. Daynta iyo wasiyaduna ayaduna waa sidaasoo kale. Sideedaba xaq iyo muxuu ahaa tadawuc xaqa horreeya. Xadathana Moxamed bin Yuusuf Alfiryaabi akhbarana Alawzaaci Cabdiraxmaan bin Camr Alawzaaci can الzuhriy Moxamed bin Muslim can Saciid bin Musayib bn Xasm wa Curwata bn Zubayr bn Cawaam ana Xakiim bn Xizaam radi allahu canhu qaal sa'altu rasuula allahi sal slam baa waxaan su'aalay faacdaanii, waa isiiyey. Nabi Allah waxay sii intaa iri yuu isiiyey rasuulka calayh salaam buu leeyahay. Uma sa'altu, mar kalena haddana weydiisto, faacdaanii, waa isiiyey. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Xakiim, markii su'aashii faraha badneed nabiga calayh salaam marka waa edbinayaa, adaabtii sharcigeed barayaa. Xakiimow, ina hada almaala, xoolahan wax laga dhergi ma aha, khadrun waa wax cagaara, xulwun macaan. Xoolaha mar walbaba waa kala iska aruurinaysa, waxaadan cuniba karin ayaad carrada ka badinaysaa. Marka waxaa weye ishaa iska rabta oo carabkaa iska raba oo qalbigaa iska raba, lagama dhergaayo xoolaha. Faman akhadahu, qofkii qaataa xoolahan, bisakhaawati nafsin, naf qanaacadeed, asagoo iska qanacsan oo qadarkii xalaasha mooyeen wax kale iska dhowraya, naftiisa iyo khiyaarnimadiisa sharaftiisa dhowranaya, haddii loo garto oo la siiyo, buurika lahu fiihi, waa loo barakeynaya, waa loo barakeen. Haddii lagu siiyo qanaaca, asagoo iska qanacsan ayaa loo gartay. Waman akhadahu, qofkiisa xoolaha qaataa, biishraafi nafsin, naf hanqaltaageed, su'aal iyo hanqaltaag iyo orod iyo dawarsi ayuu ku helay, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakeen maayo. Wa kaana weliba wuxuu noqoni kaladii qofkii oo kale yaakulu wax cuni walaa yashbaca, dhargeeni, qof wax cuni oo dhargeenni oo kale uu noqonaya. Waxaan heelaayay iyo waxaan wadiifo iyo shaquba ka dhiganaya, markaasuu weligiisba uunan dhargaynin, albaab faqri baa loo furaya. Walyad ulculya, gacanta sare ee wax bixinaysaa, khayrun ka fiican oo ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hooseysa ee weydiisanaysa saa'ilada. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, baalkaasiiba su'aashu gaadhay, waladii bacahaka bilxaqi, ilaha xaq kula soo bixiyaa ku dhaartaye, laa arzaw, inaanan nusqaaminaynin, axadan, qofna aanan ka nusqaaminaynin, bacdaka, gadaashaa, shay-an waxba, xataa ufaariqa addunya, ilaa addunyadaan ka faaruqo, ilaa aan ka dhinto, qofna xoolihiisa ka nusqaamin maayo. Marka asaga wixii wuxuu ka dhigay su'aal iyo badsasho iyo waxaana laga baqaayay yaa laga cararayay, laakiin isagu wixii o dhan xiiduu siibay. Hataa haddii lay garto, xataa xoola anigaan leeyahay iyo mushaarkayga iyo biilkii wixii aan ku lahaa dowladda intoo dhanba waa diiday inuu qaataba, muraqayga maamaali buu yidhi. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa xilligiisii yadcuu Xakiiman buu u yeeri jiray, liyucdiyahu, inuu siiyo alcadaa, siismada xoolaha jizyada iyo maarata laga keenay iyo baytulmaalka ee caamka ee masaalixda ummadda iska leh ayaa la dhihi jiray, warkaada qaybtaada ka qaado. Fayaaba, waa diidi jiray, an yaqbala, inuu ka qaato shayan wax. Uma ina Cumara, Cumar baa dacaahu u yeeray, liyucdiyahu, inuu siiyo xilligiisii. Faabaa an yaqbalahu, inuu aqbalo waa ka diiday. Faqaala Cumar baa markhaati gashaday saxaabadii, wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiina ideelkii, saxaabada, taabiciin, wixii meesha joogo, inii anigu acridu calaykum, waxaad markhaati iga noqotaan, inii anigu acridu inaan u bandhigay calayhi Xakiim xaqahu, xaqiisa, aladii qasama Allahu lahu, ilahay u qoondeeyey, xaqii uu ku lahaa dowladda iyo xaqa uu ku lahaa baytulmaalka, min hadal fayi, xoolahan fayga ee muslimiinta gacantooda soo galay ilahay u soo celiyey ee gaalada lagaga helay dagaal la'aan ama qaniimo lagaga helay xoog, inuu u bandhigo, warkaalay sahmigaada qaada aan iri, oo faabaa uu iga diida yaakudahu, inuu qaato, marati ka ahaada. Yaa macshar almuslimiin, ushhidukum weeyaan, marati ka ahaada. Falam yarza, kama nusqaaminin, axadan, qofna, Xakiim min annaas, dad kamida, bacda nabiyi, nabiga gadaashiisa, xataa tuwufiya, ilaa laga oofsaday oo ka dhintay, raximahu llah, Allah u naxariiste, waradia allahu canhu, Allah ka raadi noqde. Xadathana Bishr bn Muxamed Asakhtiyaani akhbarana Cabdullaahi wbnu Mubaarak Almarwazi akhbarana Yunus bn Yaziid Alayli can الzuhriyi qaala akhbaranii Salim can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal samictu rasuula allahi sala alla alay slam baa maqlay yaquulu kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin waxbaan inay diray, xil iyo mas'uuliyad baa saaray, qof walbana waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Walimaamu, imaamkii ummadda hoggaaminaya madaxda u ahaa, raacin, waxaa la raaciyey raciyadda iyo mujtamaca uu hogaanka u hayo, wa mas'uulun can raciyatii baa la weydiin doonaayo, hadduu dhibana Ilaahay baa dhibi, hadduu u dhimriyana Ilahay baa u dhimrinaya. Allahuma man waliya min amri ummatii shayan fashaqa calayhim fashquq calayhim, u nabi alay slam, ninkii dhiba Ilaahu dhib, ninkii u dhimriyana farfuqlah u dhimri. Warajulu, ninku, raacin, wuxuu ala raaciyo fii ahli, reerkiisa iyo caruurtiisa iyo masruufkooda iyo noloshooda iyo tarbiyadooda, diin iyo dunyaba. Wa mas'uulun, waa la weydiin doonaa, can raaciyati, raaciyadiisii baa la weydiin doonaa inuu khayru mas'uul yahay iyo inuu nin mas'uuliyaddiisa u taagan yahay baa la kala weydiin doonaa. Walmar'atu, haweeneydu, fii beyti zawjiha, guriga ninkeedaaba raaciyatu la raaciyey, wa mas'uulatu can raciyatiha baa la weydiin doonaa. Inay iska dhaqaaqdo, boorsada qaaratay, wareegay gashay, xukun baa raadin iyo bad kale ay gashay iyo oo carruurta ay daariso dayacday ninkii iyo zawjkii xuquuqdii waajibaadka lagu lahaa. Mujtamaca meesha laga soo dhisaayey ee mujtamacu ka quruxsanaanayo guriguu ahaa. Gurigii haddii wax tarbiyeeyo la waayo, hooyana laga waayo, Mujtamac faasida imaanaya, mujtamac faasida oo burbursan oo fawdaawi oo isdhex yaacsan ayaa imaanaya. Marka sidaasay gaalada u jeedaane. Waalkhaadimu khaadimku fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisii baa raacin la raaciyey, wa mas-uulun can raciyatihi, wixii la raaciyey baana la weydiin doonaa. Qaala waaxsibu an qad qaala inuu yidhi warajulu raacin fii maali abiih, aabihii xoolihiisa wiilkana la raaciyey waana la weydiin doonaa wixii uu sameeyey iyo wixii uu ku dhacay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa waqafa aw awsaa liaqaaribihi. Wuxuu ku saabsan yahay idaa waqafa, hadduu waqfo, waqfi bixiyo. Kitaab alwasaaya baan kusoo jiray, istidraad waxa la yihahdo say musanif istidraad, mawduucii lagu soo jiray mawduuc aan ahayn oo baabulwaqfi oo dhexda geliyey. Markaasuu haddana markuu ka yar baxay dhowr xadiis iyo dhowr baab u keenay iyo baabulwasaaya dib haddana ugu noqon doonaa, haddana dib ugu noqon doonaa. Istidraad baa la yidhahdaa, laakiin calaaqa ka dhexaysa bayna alwasiyati walwaqfi, waqfiga iyo wasiyada waxaa ka dhexeeya calaaqa ka dhexaysa. Labaduba waxaa weeyaan waa tabaruc maxdi ah oo qof la siinaayo biduuni muqaabil maali, wax xooloo laga dalbaayana aysan jirin, iyo labaduba ka siman yihiin. Baabun idaa waqafa, hadduu qofku waqfo oo awsaa liaqaaribihi, qaraabadiisa uu dardaarmo, qaraabadiisa hadduu u dardaarmo. Waman ilaqaarib, horta qaraaba yaa la dhahaa? Waa isweydiiyey musanifka raximahullah. Qaar baa waxay leeyihin qaraabo waa un wixii aad ku abtirsato xagga ree aabbo. Kuwa waxay dhaheen maya, aabbo iyo hooyaba qaraabay way soo wada gelayaan. Kuwa waxay dhaheen wixii saddex kala tirsataan intaasaa qaraabo ah. Kuwa waxay dhaheen maya, weligeed bay socon kartaa, qaraabada way fogtahay, baciid ikaarad oo intaasoo dhan baa jirta. Khilaafaadkaasuu ishaaraya musanifka raximah allahu tacaala. Waxa marka uu raacsan yahayna xadiidku kugu keeniyo waa ku muuqan doontaa. Wa qaala Thaabit, wuxuu yidhi Thaabit ibnu Aslam Albunani, can Anasin wuxuu ka wariyey ibni Malikin qaala qaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi liabi Dalxa, Abu Dalxa wuxuu ku yidhi saxaabigii jaliilka Zayd ibnu Sahlin radia allahu canhu, ijcalhu yeel lifuqaraa'i aqaaribika, beertan beer waxay ahayd sadaqaysatay, qaraabadaada kuwa faqarada ee baahan sii buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Soo maarit ma kala qaadin, aqaaribika buu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam, qaraabadaadii. Fajacalahaa, markaasuu wuxuu yeelay oo siiyey lixasaana, Xasaan ibnu Thaabit, wa Ubay ibnu Kacab, ragay ka mid yihiin buu siiyey. Intay isku jiraan labadaasi nina uu siiyey Abu Dalxa, intay isku jiraan marka waa keeni doonaa. Wa qaala alansaariyu, ansaarigii wuxuu yidhi, waa sheekh Albukhaari, Moxamed bin Cabdillaahi ibni Muthana baa la yihahdaa, Moxamed ibn Cabdillaahi ibni Muthana Alansaari, sheekh Albukhaari. Xadaanii abi, aabba waa ii warramay, aabbihiisna waa Cabdullaahi ibnu Muthana wey. Can Humaamata buu ka wariyey, Humaama ibnu Cabdillaah ibni Anas ibni Malikin, can Humaamata ibni Cabdillaahi ibni Anas ibni Malikin can Anas ibni Malikin, jadkii awowiis buu ka warinaya oo Anas ibn Maaliga, bimili xadiidi Thaabitin, Thaabit xadiisku sidoo kale uu sheegay oo kaa hadda aan soo marray ee ah Abu Dalxa nabigu inuu ku yidhi ijcalhu lifuqaraa'i aqaaribika. Qaala wuxuu yidhi ijcalha yeel lifuqaraa'i qaraabatika, qaraabadaada kuwooda fuqaradaa sii buu yidhi, beerta aad tidhi sadaqa iga tahay. Qaala Anas baa wuxuu yidhi fajacalahaa lixasaana, Xasaan iyo wa Ubay bnu Kacab ayuu siiyey. Wa kaanaa waxay ahaayeen aqraba ilayhi, kuwa u dhow Abu Dalxa, minii anigoo iga dhowaayeen, anigii la noolaayee hooyada uu qabay waxba uma siinin buu ka wadaa. Oo maxaa dhacay? Kuwanaa iga xiga, kuwanaa iga xiga oo kaanaa aqraba ilayhi mini. Banu Najaar basaa ku imaada Anas, Banu Najaar ayuu ku imaan, Najaarkaasuu ku imaanaya, kuwan kale oga dhow. Marka waa abtirin doonaa musanifka raximah llah. Wa kaana qaraabatu Xasaan, Xasaan qaraabadiisa waxay ahayd iyo wa Ubay, Ubay qaraabadiisa, min Abi Dalxa ay qaraabo ahaayeen. Haddaan kuu bilaabiye wasmahu Abu Dalxa aan ka bilaabay horta saan u ogaana abtirkiisa, Zayd bnu Sahal ibn Aswad ibnu Xaraam bnu Camar bnu Zayd bnu Zayd Manata bnu Cadiy, Zayd bnu Manata, Zaydkaasa Zayd Manata la dhaha, Zayd Manata waa lasku idaafeeyey, Camar bnu Zayd Manata ahaa, ibnu Cadiy bnu Camar bnu Malik bnu Najaar ahaa, babaad hartaa kusi bnu Najaar Khasraji wey. Wa Xasaan ibnu Thaabit, Xasaan binu Thaabitna maga Awsi buu ahaa. Wa Xasaan binu Thaabitna bnu Najaarku, wa Xasaan binu Thaabitna u imow Ibnulmundir ibnu Xaraam wey. Soo maartid halkay iskugu imaadeen? Fayajtamicaani, waxay iskugu imaadeen Abu Dalxa iyo Xasaan ilaa Xaraam bay iskugu imaadeen, wahuwa aljaddu thalith wahuwa alabu thalith, aabbihii saddexaad bay iskugu imaadeen. Qola halka ku dhigtoo tidhi saddex waxaad kala tirsataan, haddaad qaraabo iska itlaaqdoo tiraahdo xoolahan waqafka qaraabadooda iskale, kuwan baa abtirka, kuwa kale waa la reebi, halkani ku dhegeen, laakiin kan kalaa reebi doona, diidi doona. Xaraam bay iskugu imaadeen. Markay Xasaan iyo Abu Dalxa ay Xaraam iskugu imaadeen, halkaa ku hareen, away ninkii ahaa Ubay?
Abtirkiisii wad buu ku leeyahy. Xaraamun, xaraamkaas ay labadaa iskugu imaadeen, Ibnu Camar binu Zayd Manaata binu Cadiyin Ibnu Camar binu Maalik binu Najaar buu ahaa. Wa huwa yujaamicu Xasaan wa Abaa Dalxa, halkaasay ku kulmaayaan Xasaan iyo Abaa Dalxa wa Ubay ayuu kulmi ilaa sittati aabaa'in, lix aabbay kala tirsadaanoo aabbaha lixaad bay iskugu imaadaan. Oo waa kee? Ilaa Camar binu Maalik, Camar binu Maalik binu Najaar bay iskugu imaan. Camarkaasaa marka yaa ka xiga Anas ninka la yidhahdo Ubay. Camar binu Maalik ninka la yidhahdo Najaarkaasuu Anas ku imaan. Wa huwa Ubay. Haddana mar labaad buu haddana abtiriyey. Inta dambe aad looguma sii baahna, waa kuu soo sheegay leena wa yujaamicu Xasaan oo Dalxata Ubay ila sittati aabaa ilaa Camar bin Maalik. Wa huwa Ubay bnu Kacb bnu Qays bnu Cubayd bnu Zayd bnu Mucaawiya ibnu Camar bnu Maalik bnu Najaar wey Camarkaa wey. Fa Camar bnu Maalik yajmacu, wuxuu kulmiyey haddaba, isku soo keenay oo isku soo aruuriyo, Xasaana wa Abaa Dalxata wa Ubayin buu wada kulmiyey. Meesha Xasaan iyo ay isku imaadeen Abu Dalxa meel hore isku imaadeen, way isa soo raaceen oo Ubay ba haddana iskugu imaadeen Camar bnu Maalik bnu Najaar. Wa qaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen, bacd alculamaa min alfuqahaa, idaa awsaa liqaraabatihi, hadduu qaraabadiisa u dardaarmo, fa huwa ilaa aabaa'ihi fi lislaam, aabbayaashiis iyo xagga aabbaha wixii oo inta muslimnimada soo gaadhay intaa unbaa maarata lagu abtirsan, wixii gaalada maahe fi lislaam xagga aabbaha baa la mari. Qaar waxay dhimaya alab walum, xagga hooyada, raabtig iyo raadeer intaba. Xadaثna Cabdullah bn Yuusuf Atanisi akhbarana Malik can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxata annahu samica Anasa radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal slam liabi Dalxa, wuxuu ku yidhi: araa, waxaan arkaa. Beertii markuu bixiyo yidhi: Nabi Allow, meeshii Ilaahay ku tusa ku bixi, xoolahan waa sadaqee. Nabigu waa ku soo celiyo, wuxuu yidhi: araa an tajcalaha fi laqrabiin, qaraabadaada kuu dhow inaad siisaa ila quman buu nabiga alayh salaam, lianna sadaqata cala almiskiini sadaqa wa calaa diraximi hintaani sadaqatun wasila. Qaraabadaadaad wax siisa laba ajir baad ku heli, midda kale ee sadaqada ahna waa un sadaqo, tanna waa sadaqa iyo silat raxim, qaraaba xiriirin wey. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuul Allah, waan yeeli. Laakiin hebel iyo hebel nabiga muu dhihin calayhi salaatu wasalaam. Faqasamaha Abu Dalxa qaybiy fii aqaaribihi, qaraabadiisii, wa bani camihi, maaweertii buu siiyey. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lamaa nazala, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada la dhahaa buu musanif ka jawaabi rabaa. Jacala nabiyu sal slam wuxuu gudagalay yunaadii inuu dhawaaqi: yaa banii Fihrin, reer Banii Fihriyow. Quraysh buu ka soo bilaabay. Yaa banii Cadiy, reer Banii Cadiyow, libutuuni Qurayshin, Quraysh jilbaheedii iyo qoysaskeedii hoose ayuu u soo daadegay ilaa uu ka soo gaaray nabiga eedadiisii iyo adeerkii iyo gabadhiisii. Wa qaala Abu Hurayra lama nazalat, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, qaala nabi sal slam: yaa macshara Quraysh buu yidhi, ila Fihri waa Quraysh, Qurayshay buu yidhi. Markaas qaraabadu inay fogaan kartaad garanaysa, ila Quraysh nabigu aad bay uga fogtahay abtirkiisa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay hal yadkhulu nisaau, haweenku ma soo galayaan, walwalad iyo caruurtu, fil aqaaribi, qaraabada. Qaraabada haddii laga hadlaayo, waladkaa dhashay iyo haweenkii iyo qaraaba ma soo geli, oo qaraabadaada wax u sheeg haddii lagu yidhahdo, ama qaraabadaada wax sii lagu yidhaahdo, ama qaraabadaadan waxaan isagaa kugu dhiibay gaarsii lagu yidhaahdo, ama adiga baad tidhahda qaraabadayda waxaan u niyooday, ma soo galayaan haweenka iyo carruurta? Xadathana weeyaan, way soo galayaan. Xadathana Abu Yaman Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bin Abi Xamza can Zuhri qaala akhbaranii Saciid bin Musayib Abu Salama bin Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala qaama rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa istaagay xiina waqtigii anzala allahu, ilahi uu soo dejiyey caza wajal waandir cashiirataka alaqrabiin. Nabi Maxamedow, digniin baa laga rabaa, u dig qaraabadaada ku dhow, min alcadaabi wa qadab illah, cadaab iyo carada Ilahay oga dig oo wax gaarsii qaraabadaada, wax gaarsii oo Ilahay cadaabkiisa oga dig, inay cadaab qofkii diida Allah iyo diinta ku toosi waaya inuu cadaab gelayo. Aayadda marka soo degtay, qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salaam, buurta Safa intuu fuulay ayuu dhawaaqay rasuulka sala allah alay wasalam, waa laysku imaaduu yidhi: yaa macshara Quraysh, Qurayshay dhammaantiin, aw kalimata naxwaha buu yidhi, Fihri oo kale, ishtarow, iibsada, anfusakum, naftiinna, naftiinna Ilaahay ka gata oo takaaliiftii sharciga Ilahay lagu lahaa guta oo Ilaahay u dhowaada, saad naar uga badbaadaan. Markaad cibaadada la imaato waxbaad Ilahay ka garatay, Ilahay adigu wuxuu ku siinayaa jannu ku siinaya, wuxuu Ilahay ku siiya ka fiican. Laa uqni cankum, inagama deeqi karo, min Allahi shay, waxba inagama tari kare. Nabi Maxamed baa naga dhashay iyo aabbahay weeye iyo abtibuu yahay iyo muxuu ahaa eeddaan u ahay iyo waxaas waxba kuu tari mayso. Ida iftakharuu biaabaa'in lahum sharafun qulnaa nacam walaakin bi'sa maa khalafuu buu yidhi. Markay ku faanaan aabbayaal sharaf laha, aabbahay baa saa ahaa, aabbahay baa saa ahaa, haddaa adigaba aadan sharaf lahayn, sharafta aabbaha maxay ku taraysaa? Waxba kuma tarayso. Laa uqni cankum min Allahi shayan, Ilahay xaggiisa waxba inagama tari karo. Yaa bani Cabdimanaaf, laa uqni cankum min Allahi shay, Ilahay waxba inagama deeqi karo. Tawxiidka la imaada, islaamka qaata. Yaa Cabaas ibni Cabdilmutalib, waa adeerkiis, Laa ugni canka min Allahi shay, waxba kaagama tari karo. Yaa Safiya camata Rasuuliillah, nabiga eedadiisay, laa ugni canka, kaama deeqayo, min Allahi shay, waxba kaama deeqi karo, waxba kaagama tari karo. Wiilkaasaad eedda waa hadhiin oo hadha waan farqiisa qabsani oon ku badbaadi, waxba kama jiro warkaas. Wayaa Faatimatu, Faatimay binta Muxamadin, Muxamed gabadhiisa eede, carruurtiisa ugu jeclaa nabiga calayh salaatu wasalaam, waana midda keliya uu nabiga ka dhintay iyadoo nool carruurtiisa. Faatimay, saliinii weydiisa, maashiita, waxaad rabta, min maali, xoolaya. Xiriirinta iyo dhaqaalaysiinta iyo is-ogaanta walad iyo waalid baa isku nahay, iweydiiso. Laa ugni canki, kaama sadeeqi kara, min Allahi, xagga alla, shay, waxba kaagama tari karee. La imaa wixii aad ku badbaadi lahayd aakharo. Nin walba iyo camalkiisii wey, iyo nin walba iyo wuxuu la imaado, in khayran fa khayran wain sharan fa shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxay aad la imaato un baad leedahay. Baabun hal yantaficu lwaaqifu biwaqfi. Wuxuu ku saabsan yahay musanifku weydiinayaa hal yantaficu, ma intifaacaya. Taabacahu Asbaq can Ibni Wahbin can Yuunus can Ibni Shihaab. Mutaabacadaas ka waadix weeyaan, Shucayb baa la mutaabacinaya, laakiin sanadka mutaabacada naazil weeye, sanadkaasi la raacayo ee matbuucaana caali weeyaan. Abulyamaani akhbarana Shucayb can Zuhri, kana Asbiq can Ibni Wahbin can Yuunus, saddex buu tirsaday, can Ibni Shihaab, naazilun bidaraja weeye. Baabun hal yantaficu lwaaqifu biwaqfihi, qofka waaqifka wax waqfinaya waqafkiisii ma ku intifaaci karaa? Beertaas waa waqaf buu yidhi, asaga hadduu u taagan yahay oo ilaalinayo ma ka quwaaxi karaa oo mira ma ka cuni karaa oo afka ma kaga noolaan karaa? Mise waxaa leeyahay waa ka afka ma saari karta waxaad waqaftay? Tanuu ka hadlaya musanifku raximah llah. Qaala almusanifu waqad ishtarada Cumaru, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu baa wuxuu shardistay markuu waqafkiisii beertii u bixiyey, laa junaaxa, dembi, calaa man, qof korkii ma ahanin, weliyahu tawaliya, qofka naadir waqafka la yidhaahdo waqafka u taagan, dhibaato korkiisa ma aha, dhibna ma aha, an yaakula minha, inuu wax ka cuno. Sidaasuu shardistay. Shardiguna sidiisuna waxaa weeyaan waa wax laazim oo la qaadan weeyaan. Nacam, maqaaticu lxuquuqi cinda shuruudiha walaka ma shtarata baan soo maray. Laa junaaxa calaa man waliyahu an yaakula minha, inuu wax ka cuno. Waqad yali wajhu istidlaalkii marka musanifku raximah llahu ayuu ku muujinayaa hadalka Cumar. Waan aqrinay shaahidka laa junaaxa calaa man waliya an yakula minha baa shaahida. Wajhu istidlaal baa la rabaa marka. Wuxuu leeya waqad yali lwaaqifu, waaqifkii wax waqfiyey naftirkiisaabaa tawallin karo xoolihii waqfay, wakayrihina waa tawallin karaa. Marka maadaama isagii laftirkiisa uu xoolihii waqafka u istaagi karo, wuxuu soo galayaa laa junaaxa calaa man waliyahu an yakula minha, inuu wax ka cuno oo bannaan tahay. Marka waa soo geli istinbaadka ka mid. Wakadalika kulu man jacala badanatan, ninkii yeela neefgeela aw shay-an, shay buu lilaahi, Ilaahay dartii u bixiyey, falahu, wuxuu leeyahay yantafica biha, inuu ku intifaaco, kamaa yantaficu biha hayru, suu kayrkiiba u intifaacayo, wain lam yashtarit, xataa yuuna shardisanine. Xoolihii hadiyada ee nabiga uu keenay calayhi salaatu wasalaam, 100kii geela markuu gowracay, neef kasta oo 100kii kamida hilib baa laga soo gooyey, cad baa laga soo gooyey, hal dhari baa layskugu keenay, maraqeedii buu cabay nabiga sala Allah aleyh wasalam. Marka walakum fiiha manaafic wey. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillah can Qataada bni Dicaamata Saduusi can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala Allah alay wasalam ra'aa rajula, nin buu arkay, yasuuqu badanata, neef geela kaxaynaya. Badanadu waa xoolaha hadiyada ee xaramka loo wado ayuu wadaa oo sadaqa ayuu rabaa inuu bixiyo oo masaakiinta xaramka uu geeyu rabaa. Marka wuu daba socdaa sidii gaadiidkiisii keliya xoolihiisa kale lagu yaqaanay oo uu gaadiidsan jiray korka kaga fadhiisan jireen ma fuulin, waa daba socdaa. Faqaala lahu, nabiga ku yidhi: irkabhaa, war fuul, filginka iyo dhagaxa iyo saxrahan ha ku dhimanine, fuul hasha, markaad maka geystana gowrac. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, inaha badana, waa neef hadiya, hadiyada Ilaahay dartaan u bixiyay, seen u raranaya? Qaala wuxuu yidhi fi haaliثati, markii saddexda, fi raabica afaraad, irkabha, fuul baan ku yidhi, weylaka aw weyxaka. Waa la canaantay nabig alay slam, war fuul, ayadoo hadiyo oo sadaqood Ilahay dartii u bixisay ayaad intifaacsan kartaa, waxba dhibaataa ma laha, waxba dhib ma leh. Hal irmaana yaad qof irmaan inaad ugu geysan rabtaa, dhowr habeen baad usii socotaa, hashii baad magowday, nirigtii baad nuugtay, inaad lisatood maashood caana ka cabto, waxba dhibaataa male. Neefkan asaga afka ma saarayo ma dhehaysid. Guriga markaad tagtaa baa lagu liso, lagugu caddeeyey neefkaaga naftigiisii, waxba dhibaataa male. Ayib. Qala xadaثna Ismaaciil qala xadaثna Malik can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allah sal slam ra'a rajula, nin buu arkay, yasuuqu badana, neef geela kaxinay. Faqala: irkabha, war fuul. Qaala: ya rasuul, inaha badana, waa hadiyadii xaramka. Qaala: irkabha weylaka fi thalitha, hooga fuul buu gaarme. Baabun idaa waqafa shayan qabla an yadfacahu ilaa gayrihi fahuwa jaa'is. Wuxuu ku saabsan yahay idaa waqafa, hadduu waqfo Shayan shay buu waqaf u bixiyey. Waqafka waxaa la yidhaahdaa taxbiisu lasli wa tasbiilu lmanfaca, waa shay aan dhammaanaynin, muuqaalkiisii jooga, nafci leh iyo faa'iido leh. Faa'iidadaasaad wax ku sadaqaysanaysaa meelo lagu bixiyo, asagina aan la gadin, qofna una sidiisa u qaadanin, la dhaxlinna, ayaa waqaf la yidhahdaa. Wuxuu yidhi idaa waqafa shayan qabla an yadfacahu ilaa gayrihi, intuunan gayrkii siinin, fahuwa jaa'izu, way bannaan tahay. Idaa waqafa shayan, shay hadduu waqfo, qabla an yadfacahu, intuuna u dhiibin oo laga qibdoon, ilaa gayrihi, uunan gacanta kaga dhigin, siinta hore uu bixiyey oo lilaahi an atasadaqa kada uu yiri, ilahay dartii baa waxaan waqfun lilaahi uu yiri, ilahay dartii baan u waqfay uu yiri, yaa ku filan, fahuwa jaa'izu, way bannaan tahay. Way bannaan tahay. Masaladan wuxuu ka hadlayaa madhab aljamhuur ba waxay ku tageen waqafku waa jaa'is wain lam yuqbad, yaan la qibdoonayna, bikhilaafi alhiba. Shayga hibada ah ayadu in lagaa qibdoodo, marka lagaa qibdoodo hadiyadii aad bixisay, markaasay gacantaada ka wareegi. Laakiin waqafka adiga keligaa hadaad ku dhawaaqoo tirahda daartaasi waa waqaf, ilahay dartii baan u bixiyey, masaakiinta lagu talagalay oo wixii ka soo baxaan u waqfay ayaa tiri, ama ha saaxdaano, intaan ayagii buu sheegay oo ruuxii idinkaa iskale dhowrta aada dhihin, gacantaada way ka wareegtay. Waqaf wey. Imaam Maalik raximahullah baa uu khilaafsanay, wuxuu leeyahay laa yatimu alwaqfu ila bilqabdi, in lagaala wareego dadkaad ku waqaftay ay gacantooda gasho mooyeene, waqafkii ma taab noqonayo, kalhibati, sida hibadii oo kale. Taasuu musanifka ka duulaya, wuxuu leeyahay idaa waqafa shayan qabla an yadfaca ilaa hayri, intuuna kayrkii u dhiibin, fahuwa jaa'izun, waa furay waqafkii, waa banaaye, waxba inuu qayrkii u dhiibo gacantiisa gasho laazim maaha. Lianna Cumara radia allahu canhu awqafa, Cumar baa waqaf bixiyey, faqaala markaasuu wuxuu yidhi laa junaaxa, dambi korkiisa maana, calaa man waliya, qofkii tawaliya yakul inuu cuno, walam yakhusa, mana khasisin, in waliyahu Cumaru aw hayrih, asaga laftirkiisa inuu gacanta ku hayn doono iyo inuu qof kale gacanta ku hayn doonana ma kala khasisin. Marka asaga oon qofna u dhiibin oo asaga inuu hayn doono iyo qof kale inuu hayn doono midnaa kala saarin ayuu waqfay wixii asaga ahaa. Wuxuuna yidhi laa junaaxa calaa man waliyahu an yakul, inuu cuno, waxba dhibaataa ma laha buu yidhi. Waqafkii baa dhaqan galay lene. Wa qaala nabi sal slam li Abi Dalxa, wuxuu ku yidhi araa an tajcalaha fi laqrabiin, waxaan u arkaa buu nabigu ku yidhi Abu Dalxa markuu yidhi beerta waa sadaqo, qaraabadaada sii buu yidhi. Marka hadalkii hore uu yidhi hiya lilaahi, beerta ilahay dartii weeye, ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ku xukumay inay wixii sadaqa tahay, inay sadaqa tahay. Xaggee lagu bixin buu marka ka hadlayaayoo qaraabadaada sii, laakiin sadaqadii baxday, qaraabada iyadoon gaarin bay adiga kaa baxday, tawsiic iyo qaybin baa hadda ku haray. Faqaala wuxuu yidhi afcalu, waan yeeli. Faqasamaha, waa qaybiyey. Afcalu markuu leeyahay waa wax la gooyey oo la bixiyey oo la sadaqeeyey oo gacantiisii ka baxday wey. Faqasamaha, markaasuu qaybtii galay, fii aqaaribi, qaraabadiisa, wa bani camihi ayuu qaybiyey. Baabun idaa qaala daarii sadaqatun lilah, beertaydan waa sadaqo, ilahay dartii baan u sadaqeeyey, walam yubayin lilfuqaraa'i, fuqarada uunan u magacaabin, aw gayrihim, ama kayrkood uuna kala sheegin, fahuwa jaa'izu, waa bannaanta. Wayucdiyaha, markaas wuxuu siin kadib, lilaqrabiina, qaraabadiisuu siin, aw xaytu araada, meeshuu la doonay. Iskuma xidhna waa sadaqa iyo waxa aad ku sadaqaysay inaad hal mar wada sheegto. Ilahay dartii baan u sadaqeeyaa tiri, maalmo kadib aad dhihi kartaa waxaa loola jeedaa ibnu sabiilka, musaafirka waddada socda ee meelu barya aan haysanin inay baryaan baan ugu talagalay. Waa looj sadaqa oo musaafiriintuuna ay saaxdaan, waad dhihi kartaa, qaraabadaadaad siin kartaa. Qaala nabiyu sal slam liabi Dalxa, wuxuu ku yidhi xiina qaala, markuu yidhi axabu amwaalii ilaya Bayraxa, beertaa Bayraxaan xoolahayga u jeclahay, wa inahaa sadaqatun lilah, ilahay dartii baan u sadaqeeyey markuu yidhi oy ka dhexbaxday gacantiisii, fa ajaaza nabiyu dalika, waa u ogolaaday. Soo maartid, yaad ku bixisay iyo yaad u niyootay iyo lama weydiinin, ilahay dartii baan u bixiyey markuu yidhi, bakhin maalun raabixun baa lagu xijisiiyey, waa liibaantay. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen laa yajuusu, ma bannaana, xataa yubayina liman, ilaa uu ka caddeeyo, liman, qofka uu siinayo. Walawalu inaan in la sheega aynan waxba shardi ahayn yaa asaxu asaxnaan badan. Intuu musanifka aqwaasha keenay yuu tarjiix kugu daray. Soo maart, mararka qaar fiqiga uu dhex galaya Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala, waa fiqi muqaaran. Fiqi muqaaran waxa la yirahdo dhex galaya, intuu aqwaal aima soo aruuriya adilada, aqwaal soo aruuriya adiladooda shay u kala tarjiixin haddana. Waa fiqiga meesha ugu qiimo badan wey, inaad hal meel u dhex taagnaato, dhinac zaawiye keliya ka fiiriso, inaad labada dhinacba intaad ka fiiriso adilada ay kala haystaan aad bannaanka soo dhigto, kadib deedna aad kala xukunto oo xukunkeed macaanu bannaanka soo dhaco, taasaa fiican. Baabun idaa qaala, markuu hadduu yidhaahdo ardii, ardadayda, oo bustaanii, beertaydu, sadaqatun lilah, ilahay dartii baan u sadaqeeyey hadduu yidhaahdo, can ummii, hooyadii baana ka sadaqeeyey. Soo maarta, wuu sheegay hadda qofku ku sadaqeeyey. Hadduu yidhaahdo fahuwa jaa'izun, bannaanta. Beertaydan ama beertaydan ama ceelkan hooyadii baan u sadaqeeyey oo dhimatay, Way bannaan tahay oo sadaqada waalidka iyo dadka dhintay way gaaraysaa. Waxaa laga hadlaya waa un gowraca oo sidiisa cibaado u ah oo nusug ah oo aan la ogolayn meel sharciga uu sheegay meel ahayn lagu bixiyo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Gowracu sidiisuu mustathna u yahay, waa masale khaasa u baahan meelihii ay soo aroortay in wax lagu bixiyo, laakiin sadaqaadka kale cumuumkaasaa lagu wadaa iyadu, fahuwa jaa'izun. Wain lam yubayin, yuunan caddaynin liman dalika, way bannaan tahay. Wain lam yubayin, wuu caddayn liman dalika, hataa sadaqatan lilahi can ummi wuu cadday. Wain lam yubayin, hadduuna caddayn liman dalika, iyadana waan soo marray hadduuna caddaynin. Xadathana Muxamed bin Salaam, akhbarana Makhlad bn Yaziidin, akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Yacla bnu Muslim annahu samica, wuxuu maqlay Cikrimata, Cikrima yaquul, Cikrima waa mawla ibnu Cabaase, yaquul asagoo leh: ambara Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, Cabdullahi bn Cabaas baana warramay, ana Sacd bnu Cubaadata radi allahu canhu, saxaabigii jaliilka ah Sacd bnu Cubaadaha, sayid lkhasraj ahaa, tuwufiyad, waxaa la oofsaday ummu, hooyadiis, wahuwa qaa'ibun canha, asagoo ka maqan. Nabigu la socday calayhi salaatu wasalaam qaswatu dawbati Jandal, qaswada la yidhahda qaswat dawbati Jandal, asagoo nabiga la maqan ee hooyadiis dhimatay, iyagoon dardaarmin weliba si kada ay nafta looga qaaday u dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina ummii, hooyaday, tuwufiyad, waa la oofsaday. Kugu dhihi jiray ufturi nafteeda, waa si kada u dhimatay. Waxaan u malayn lahaa hadday dardaarmi lahayd inay wax dardaarmi lahayd. Bacdi riwaayad baa soo aroortay in la yidhi baa dardaarantii sadaqo ay tiri: xoolo miyaan qabaa? Sacad baa iskale xoolahane, ayay tiri. Warkii baa loo sheegay. Wa ana qaa'ibun canha, anoo ka maqan, ayanfacuhaa shayun, shay ma anfacaya, in tasadaqtu bihi canha, haddaan shaygaasi hooyaday ka sadaqeeyo, sadaqada ma gaari? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Soo maartid, waa gaari sadaqada meytida. Qaala wuxuu: fa innii ushiduka, waxaan ku maragelinayaa ana xaayitii, beertaydii, almikhraafa, mikhraaf aheed, waana isim musama, macnana way wadata wasfi oo beer waxaa weeye midho badan oo kharfigu waa guridda la gurayo, fii mikhraaf guridda beer waxaa weye mar walba dhali oo la guri oo barwaaqa ah. Beerta ayada ogooda xoolahayga u ficla sadaqatun, inay sadaqa tahay calayha, hooyaday baan ku sadaqaystay, ogow yiri, hooyaday baan ku sadaqaystay nabi Allow. Riwaayo kalena aal iyo biyo waxaasaa u fiican in meytida loo sadaqeeyo. Baabun idaa tasadaqa, hadduu sadaqeeyo qofka oo waqfa bacda raqiiqihi, addoomihiisa qaar ka mida, aw dawaabihi, daabadihiisii wuxuu gaadiidsanayey ayuu sadaqaystay ama waqfay, fahuwa jaa'izu, way bannaantahay buu ku leeyahay. Halkan musanifka raximah llah masala khilaafiya buu galay oo ah masalatu waqfi lmanquul iyo alwaqf almushaac. Waqf almanquul iyo waqf almushaac. Waqf almanquul waxaa la yidhahdaa awqaaftu waxna waa caqaaraad iyo maguurto, guri, beer, wax halkeeda un taagnaan wey. Wixii ka soo baxay qallada unbaa la sadaqayno, meesha loo niyooday ee loo waqfi lagu bixini, ayadoo maguurto waay. Waxa waa wax manquulaada, gaarigii iyo addoonkii iyo hashii irmaaneed iyo waxaas ayaga. Qaar culammada ka mid ah waxay qabaan, waa Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, iyo inayna bannaaneen waqfu lmanquul, wax manquulaad ah oo aan sugnayn in la waqfo ma bannaana. Sadaqa iyo hibo iyo wax kale ku magacow, laakiin waqf maaha, asal suganoo haabita ma laha. Jamhuurtiisa way qabaan. Masalada kale waa masalatu waqf almushaac. Waqf almushaacna waxaa weeyaan wax aan la kala bixinin. Inaad tirahda gaarigan bacdigii qayb ka mid aan sadaqaystaa tiri, wax isku dhex jira oo aan kala socnayn wey ayaa mushaac la yidhaahdaa. Xoolahii qaar baa sadaqaystay oo aan kala caddaynin, ayaduna waa bannaan tahay, khilaafan liMuxamed bin Xasan saaxib Abu Xaniifa, isagana khilaafsan. Xadaثna Yaxya bn Bukayr qaal xadaثna Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabin qaal akhbarani Cabdiraxman bn Cabdillahi bn Kacb bn Malik radi allahu canhu qaala qultu, waxaan idhi, yaa rasuul allow, ina min towbatii, toobadaydii waxaa ka mideed, sharad buu galay markii la yidhi yaa lala hadlin Kacab iyo Hilaal iyo Muraara 50 maalmood iyo 50 gooba habeen baan lala hadlin, ayuu nadro yidhi: Ilaahay hadduu naga qaado cunaqabatayntan iyo goodoonkan iyo dhibaatadan haysatay, iqaama jabriyaa fuushay, waxaan haddina naga qaado, ilan waa wax ugu daran qof lagu ciqaabi in saaxiibadii iyo dadka ay isjeclaayeen ay dhahaan afkaba yaa loo kala qaadin, yaa lala hadlin. Qofka asaga ah inuu ku dhufto waasho yaa laga yaabaaba inuu buwaashaba qofku la hadlaba uu ka jeedsado, wax u jawaabo uu waayo. Dhibaatadaasaa qabsatay, imtixaan culus buu ahaa. Markay qaswadii iyo duulaankii ka hareen ayaa lagu edbiyey ilaa Ilaahay subxaana wa tacala toobadoodii ayuu soo dejiyey. Nabigu wuxuu yidhi: yaa jabudhu loo dhihin, yaa lala hadlin. Markaasuu deena wax walba sameeyey, toobad ayuu la yimid. Toobaddii waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: hadduu Ilaahay iga aqbalo oo waxaan iga fakiyo, waxaan ku nadray an ankhalica, inaan ka dhex siibto, ka dhex baxo, min maali, xoolahayga oo idilba, sadaqatan ilallah ila rasuuli. Xoolahu geeli awrtii uu samaystay ee uu lahaa ee qaswi iyo duulaankii asagoo heli kara oo ka haray, dhibaatadanba xoolaha ii keenay, xoolahoo dhanba waan sadaqaysan maayo buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: amsik calayka bacda maalika, war maya, xoolahaada qaar hayso, bacda maalika la yidhi, soo maarti waa mushaac.
Heble iyo hebla haysta lama dhihin. Bacda intaa wey shaahidka, intaa wey shaahidka musanifku usoo daliishaday. Amsik, hayso, calayka bacda maalik, fa huwa khayru laka, imsaagaasa ku khayr badan inaad xoolaha qaar haysato, caruurtaada iyo reerkaada wax u reebto, waxna sadaqaysato. Kala goo xoolaha, qaarna aakhara kaaga horeeyaan, qaarna adduunyada intaad ku noosha. Qultu waxaan amsiku, waxaan haysan sahmii alladii bikhaybar, qaybtii Khaybar iga soo gaadhay ee beertii Khaybar, intaasaan markaa haysan, nabi Allow, saasuu yidhi. Halkaa jooga. Allah aclam, billahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.